وصحبه أجمعين. السنة العاشرة waa sanadii tobnaad oo taariikhda islaamka sanadeedii tobnaad ah. Sariyatu Khaalid bni lwaliidi radia allahu canhu ilaa bani Cabdilmadaan fii rabiici alaakhir. Sariyatu Khaalidin, Khaalid duulaankiisii weeye, Khaalid bni Waliid radia allaahu canhu ilaa bani Cabdilmadaan, ree Bani Cabdilmadaan na loo diray. Waxaynu ku soo jiray kitaabkii Nuurulyaqiin oo xaggii aakhirkii dambe insha allahu tacaala aan marayno. Taariikhda islaamku meeshay maraysaadna garanaysaayo, sanada tobnaad mar haddii lasoo gaadhay, waxa weeye mar haddii laga warramayey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam taariikhdiisa laga warramayey, dee waa 10kii sane Madiinaba in la qaatay baa meesha kaaga muuqata. Mar haddii 10kii sano la qaatay, ee wixii kale waxay noqon uun inta tima iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam nucuudiisii iyo tilmaantiisii iyo shamaaishii ee la israaciyo unbay noqon iyo wixii raaci lahaa mooyeene. Xajkii maaragtay iyo xajatulwadaacna iyada maaragtay ayay dhexdhici doontaa, oo xayaatu nubuwa iyo xayaatu rasuul ayaa kala duwano. Xayaatu rasuul 63 sanay ahayd, xayaatu nubuwana 23 sanay ahayd, 40 sanana qabla nubuwa ayay ahayd, bacda alarbaciinna 23 sanay ahayd. Majmuucuna wuxuu isla noqon 63 sana. Marka waxaad garanaysaa mar haddii siiro la warramana, siirada waxaa la yidhaahdaa xayaatu shaksi, saan kitaabka bilaagiisa kusoo sheegnay, nolosha qofka in laga warramo min wilaadatihi, dhalmadiisa laga bilaabo, ilaa wafaatihi laga soo gaadho, taasaa marka siiro la yidhaahdaa. Marka wixii halkan ka dambeeya waxay isu rogtaa culuumta la aqriyaayey culuum la yidhaha culuumu taariikh. Marka zamankaa ilaa zamankeenan maanta aan nool lahay, haddii laga yidhaahdo nabiga wafaadkiisii calayhi salaatu wasalaam ilaa maanta culuumu taariikh baa la yidhaahdaayo, iyadoo siiro macno ahaan leh culuumta la akhriyaayo waa taariikh uun wixii kale. Marka Khaalid ibnu Waliid oo Bani Cabdilmadaan qole la yidhaha loo diray ayaa meeshan inooga bilaabay, qorshahoodana balo arki doonaa. Fii rabiici laakhiri, bisha rabiicu laakhir, arsala wuxuu diray nabigu calayhi salaatu wasalaam Khaalid ibn alwaliid, Khaalid ibn Waliid, fii jamcin, koox isagoo fii jamci, jamc buu u diray, jamac dhexdii buu ku diray, libani Cabdilmadaan buuna u diray oo binajraana, meesha Najraan la yidhaha jooga, min ardilyamani, Yeman dhulkeedana ka mid a. Najraan waa gobol hadda Sacuudiga noqdaan malayn oo dhulka Yamaneedna ka mida waa Najraan, dhinaca Yamantu xiga. Wa amarahu, wuxuuna amray nabigu an yadcuuhum inuu ugu yeedho ila alislaami, islaamka, halaaa maraatin, saddex jeer. Fain abow, hadday diidaan, qaatalahum, uu la dagaalamo. Markaa falamaa qadima, markuu u soo galay, ilayhim, bani Cabdilmadaankii markuu u soo galay, bacatha arukbaana, gaadiidleydiibuu ku bixiyey, fii kulli wajhin, dhinac walbana kaga kiciyey, yadcuuna, iyagoo ugu yeedhaya, ila alislaami, islaamka ugu yeedhaya. Gaadiidleydiibuu dhinac walba kaga diray oo junuub iyo sharqi iyo maxaanku dhaha qurbi iyo dhinac walba shimaal ayuu u diray. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin rukbaantu: aslimuu, ree islaama, reer Bani Cabdilmadaanow, taslimu, waad nabadgelaysaane, islaama, taslamuu, waydu nabadgelaysaane, islaama. Fa aslamuu, way islaameenoo, wa dakhaluu, way galeen, fii diinillaahi afwaajan, koox koox bay diinta Ilaahay u galeen. Fa aqaama, wuu naga, Khaalidun baynahum, dhexdoodu ku naga, yucallimuhum, isagoo baraya, alislaama waalqur'aana, islaamka axkaamtiisa iyo qur'aanka ayuu barayey. Wa kataba, wuuna qoray, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam bidaalika, arrinkaa islaamnimadooda iyo aqbalidiiyo waxaasuu u qorayoo. Fa arsala ilayhi Khaalid, nabiguna wuxuu u diray an yaqduma, inuu la soo galo, biwafdihim, iyaga wafdigoodii oo fa facala, Khaalidna sidii buu yeelay. Waxiina ijtamacuu, markay kulmeen, bihi, nebigana ay ku kulmeen sala allahu calayhi wasalam. Qoladaa Bani Cabdilmadaanku qolo cajiiba oo dhaqan fiican bay ahaayeen. Aqwaamta dadku markay dhulkaba yaalaan, Soomaalidana dhaho, cashaa'irta waa la kala macaamilo fiican yahay, waa la kala dhaqan fiican yahay. Deegaan walba oo tagto, ama dad sharisoo sharlaad ugu tegi, ama dad ahlulkhayra oo dadka soo dhoweeyo akhyaara ayaad ugu tegi. Qoladan marka dhaqan fiican bay iska lahaan jireen iyagoo jaahiliyadii ku nool. Markaasaa duulaan walba oo lagu soo qaado waa lagu jabi jiray. Duulaan walba oo lagu soo qaado, mar alle markii lagu soo duulo waa la jabi jiray.
Markaasuu nabigu arrintii dhacdadoodii hore iyo wixiisaa ahaa ayuu nabigu waraysto, xaaladiina ka warrama. Marka hal arrinay kaga jawaabeen, waxay dhaheen horta asal ijtimaac baan u lahayne tafaruq maanaan lahayn, waxba kumaana kala bixi jirin, kelimadayadu mid bay ahayd, arrinkaan doonaynaba waa ku kulmi jirnay. Haddana sidaa markaan noqonno cidna dagaal kumaana bilaabi jirin, ina lagu bilaabo mooyeene, saas cid walba waan kaga guulaysanaynaa. Marka weligaa iyo Allaha haddaad madluum noqoto lagaama guulaysto, ee waxa weeye inaad daalim noqoto un wax lagaaga guulaysanay. Intaad madluum tahay waa Ilaah kuu gargaari weeye. Saa weeye macnaheedu. Waxiina ijtamacuu markay kulmeen bihi nabigana ay ku kulmeen sala allahu calayhi wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi lahum iyagii bima maxaydun kuntum ahaydeen taglibuuna kuwa kaga adkaada man qaatalakum cidda idinla dagaalantaba filjaahiliyati jaahiliyada dhexdeeda, cid kastoo idinla dagaalanta maxaad kaga adkaan jirteen? Qaaluu waxay yidhaahdeen kunnaa waxaan ahayn najtamicu kuwa kulma oo kelimadooda mideeya oo jamaacaadyadoodda mideeya, walaa natafaraq ma ana kala tegaynin, walaa nabda'u kumana aanaan bilaabaynin axadan axadna bidulmin dulmi kumaydan kaanaan bilaabaynin. Arrin lagu yaqiino cid walboo dhulkaa ku nooli ku taqiinay ahayde. Qaala nabiguna wuxuu idhi sadaqtum run baad sheegteen. Wa amara calayhim wuxuu uga amiir dhigay Zayd ibni Xusayn, Zayd ibni Xusayn buu uga amiir dhigay. Sariyatu Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu ilaa bani Madxijin calaa wasni masjid, masjid wasankeeda wey. Caliy bni Abi Taalib sariyadii uu nabigu diray calayhi salaatu wasalaam ree Bani Madxijna uu u diray. Wa fii Ramadaana bisha Ramadaan arsala wuxuu diray nabigu calayhi salaatu wasalaam Caliyan Cali buu diray fii jamcin jamcna uu ku diray oo min Bani Madxijin reer Bani Madxija, qabiilatun waa qabiilo yamaaniyatun reer Yamaneeda. Wa camamahu waa u cumaamad saaray nabigu biyadihi gacantiisu Cali cumaamadda ugu duubay. Cimaamadan sunnada ahe iminka maxaan ku dhaha mutawaarasada ahe la kala dhaxlo ee haddaba ay xidhaan maxaan ku dhaha aalubeytku, cimaamadaasu u saaraa la yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka tawaarudkeedii iyo isdhaxalkeedii ilaa hadda way ku joogaanoo waa duubkan weyn ee ay xidhaan tii Cali nabigu maalintaa u saaray baa la yidhaahdaa. Wa camamahu nabigu waa u cimaamadeeyey biyadihi gacantiisu ugu cimaamaduubay. Wa qaala wuxuuna yidhi sir soco Caliyow xataa tanzila ilaa aad degto bisaaxatihim bannaanadooda ilaa aad degto. Saaxatulqowm bannaanada yani meelaha kabdhoodyada ah iyo duleedada guryaha weeyaan. Fadcuhum ugu yeedh ilaa qowli laa ilaaha ila Allah, ilaahay mooye ilaah kale inuusan jirin ku hadalkeeda ugu yeedh. Fain qaaluu hadday taa ku hadlaan, fain qaaluu hadday yidhahdaan nacam, haa hadday yidhaahdaan, famurhum waxaad amartaa bisalaati salaad amar, salaad amar. Hadday saa yeelaan salaad amar. Walaa tabqi minhum hana ka dalbin gayra daalika waxaan waxaasi ahayn, wax kale ha saarsaarin, takaaliif aan ilaahayba saarin adu hala doonanin weeye. Waxaad kalood ogaataa wali an yahdiya allaahu ilaahay inuu kugu hanuuniyo bika adiga sababkaa rajulan waaxidan nin keliya khayrun mid kaaga khayr badan ah laka adiga mimaa wixii dalacad ay u soo dhalato calayhi korkiisa ashamsu qoraxdu. Inuu nin ilaahay kugu hanuuniyo baa kaaga khayr badan qoraxdu waxay usoo dhalatoo dhan. Riwaayaadna qaar waxay arkaysay laan yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumuri nacami, geela kiisa cascas kaasa kaaga khayr badan hanuunka qof keliya oo ilaahay gacantaada kusoo hanuuniyo. Malaha wax weynba uma aragno inaan qof walaalaheen maaragtay dadka ah oo walaalaha ilma aadam ah ee maaragtay islaamnimada ilaahay uusan hadda ka hor uusan ku hanuunaynin inaan la doonano oo qof keli ah ilaahay sababkaaga ku badbaadiyo oo iimaan ku qaato ood mucaasharo wanaagsan iyo mucaamalo fiican intaad tusto ood fadli iyo kakanaan aada tusin dabacsanaantii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loogu iishay. Ogow muslimku ma aha kakani iyo dabeecad adayg iyo qallafsanaan iyo wax derder iyo ucjuubo iyo layaab iyo qofka ood karahado waxaa ma aha. Nabiga dhaqankiisu wuxuu ahaa sahlanaan iyo dabacsanaan badan iyo layaab aan jirin. Xataa ilaah keyrkiiba caabudi soo maaha, kula yaab maayo war waxaa muxuu yahay madaxa intuu qabsado ma dhahay, iyo waxaan muxuu ahaa mushrika iyo gaalka iyo waxaas muxuu ahaa iyo ma dhahay. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam gogosha u daadinaya qofka ilaa meelaha qaarkood uu yidhaahdo innaga waa iskhilaafnay soo ma aha, haddaan isgarab marsannahay ma wada qumanine, maan daraasad samayno midkeenna toosan, oo haddii midkeen toosni ku caddaato hadduu adi yahayna aan wada raacno, hadduu aniga yahayna haddii aan wada raacno wajahada anugu aan maray aan wada marno.
Ilaahay hidaayadii rabbaaniga ahayd ay ku soo degtay iyadoo saa amraysoo leh: wa innaa aw iyaakum la calaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Ama annaga muslimiin ah ama idinka gaalada midkeen unba la calaa hudan hanuun ku sugan, aw fii dalaalin mubiin, ama baadicad ku sugan. Ma isla daraasayno, waan wax isla aragno oo aan wax dabeetana qofka waxaa badan qofka dabacdasan ee dabeecada wanaagsan, Ilaahayna fahmiga iyo xikmadda siiye iyo culumta, inuu ciddii Alla ku dhaqaajiyo soo islaamiyo oo uu noqdaba sacaado qof Alla la doonay, qofkii Alla ku dhaqaajiyaay uu noqdaba. Marka Caliow, Ilaahay inuu kugu hanuuniyo qof keliya kaaga khayr badan waxay qoraxdu usoo dhalato. Walaa tuqaatilhum, hana la dagaalamin baa la yidhi, xataa yuqaatiluuka, ilaa iyagu kula dagaalamaan. Falama intahaa, markuu gaadhay Cali, ilayhim, qoladii markuu gaadhay reer Yamaneed, laqiya, wuxuu la kulmay jumuucahum, kooxahoodii. Fadacaahum, wuxuu ugu yeedhay ila alislaami, islaamkii, oo fa abow, way diideen. Waramuu, waxay ganeen, almuslimiina, muslimiintii waxay ku ganeen, binnabli, leebab. Fasafa, wuu safay Caliyun Calina asxaabahu, ciidankii la socday saaxiibadii ahaa. Wa amarahum, wuxuuna amray, mar haddii dagaal lagu bilaabo, ilaa nabiguba wuxuu yidhi hala dagaalamin ilaa ay kula dagaalamaan, iyagii baana bilaabay. Wa amarahum bilqitaali, dagaal buu amray Cali. Faqaataluu, way dagaalameen, xataa hazamuu, ilaa ay jebiyaan, caduwahum, cadowgooda ilaa ay jebiyaan. Fakafa, wuu ka hadhay, can dalabihim, dalabkoodii. Xikamka rabbaaniga ee Ilaahay xigmooyinkiisa ka mid a waxaa ka mid ahaa Caliy bni Abi Aalib inaan la sheegin sariyo uu la baxay oo soo jabtay. Inta saxaabo jabaytayd maqlaysay ee meel kasta soo martay, Caliy bni Abi Aalib dadkii ugu bixin badnaana uu ka mid buu ahaa. Weligiina isagoo meel kusoo jabay lama arag. Waa xikma rabbaaniye ah. Isaguna wuxuu ahaa qof xakiima, Ilaah iyo nebigiisubana ay jecel yihiin, sida Nebi Moxamed ka markhaati kacay calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi: "La ucdiyanna hadihi raaya rajulan yuxibu Allaha warasuulahu wa yuxibuhu Allahu warasuuluhu." Oo cid kaloo saa la yidhiba ma jirto, soo maaha? Calanka waxaan u dhiibi nin Ilaahay rasuulkiisubana jecel yihiin, Ilaahay rasuulkiisubana isna labadaba jecel. Laakiin hal kalena ogow oo raggan saxaabada laleeyahay waxa ugu sarreeya wax la gaadho ridaha Eebe. Mar haddaad rijaal radia Allaahu canhum waraduu canhu aada ogaatay, adugu farqi iyo kala qaadqaad iyo kala khayr badnidooda iyo kala sharaf badnidooda, wixii aan tafaadulka caadiga ahayn, hebel ba hebel ka fadli badan aan ahayn, taa waa la ogolyahay. Taas rusushana way kala fadli badan tahay, awliyada Ilahayna way kala fadli badan tahay, asxaabta nabiguna way kala fadli badan tahay. Amarka fadliguna kalkhilaafati wey, sida Imaam Jawhara ku yidhi: wa amruhum fi lfadli kalkhilaafa. Abubakr Sidiiq baa u fadli badan, Cumar ibn Khadaab baa ku xiga, Cuthmaan ibn Cafaan baa ku xiga, Caliy ibn Abi Aalib baa ku xiga. Khulafaa urashidiinta saas ayay u kala fadli badnaayeen, sidii cinda ahli sunna waljamaaca ay qabaan weeye. Wa huwa alxaq, isagaana xaq ah, waxba kale kuguma jire. Fasafa Caliyun asxaabahu waamarahum bilqitaali faqaataluu xataa hazamuu caduwahum, fakafa can dalabihim buu ka hadhay. Uma laxiqahum, waa haleelay, wadacaahum ila lislaam buu ugu yeedhay, faajaabuu, way ajiibeen. Wabaayacahu Cali, waxaa la heshiiyey ru'asaa'ahum, madaxdoodii. Wa qaaluu, waxay dhahdeen: naxnu calaa man waraa'ina, dadka gadaashayada ana annagaa kaagaga filan oo min qowmina, tolkaya ah. Wa haadihi tanina sadaqaatuna, sadaqaadkanagi weeye. Fakhud qaado, fakhud qaad min, fakhud qaad bay dhaheen, minhaa, sadaqaadka waxaad ka qaadaa, xaq Allaahi, Ilahay xaqiisa ka qaad. Fafacala, sidii buu yeelay. Uma rajaca, wuu noqday ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, fawaafaahu, wuxuu soo gaadhay, bimakkata fii xajati alwadaac, xajat lwadaac ayuu Maka ku soo gaadhay weeye. Bacthu lcumaali ila alyamani, cumaasha diridii loo diray Yaman. Cumaasha waa dadkii dee camal falayaasha, caamiliintii wey, caamiliintii la diray ee Yaman loo diray. Uma bacatha, wuxuu diray nabigu calayhi salaatu wasalaam ila alyamani cumaalan, shaqaalahu uu diray oo min qibalihi, jihadiisa ka shaqaalaysan. Fabacatha, wuxuu diray Mucaadi ibnu Jabal ila alkuurati, gobolka alculyaa saraysa, oo min jihati Cadanin, xagga Cadana. Wabacatha Abaa Muusa Alashcarina wuxuu diray cala alkuurati, gobolka, cala alkuurati alculyaa kuurati sufla, gobolka sare iyo ka hoose weeye. Oo wasaahumaa, labadaba uu la dardaarmay, waa Mucaad ibnu Jabal iyo Abaa Muusa Alashcari, sala allahu calayhi wasalam, biqowlihi, hadalkiisii uu yidhi: yasiraa walaa tucasira, wabashiraa walaa tunafira. Yasira, fududeeya oo, walaa tucasira, ha cidhiidhyina, wabashira, bishaareeya oo, walaa tunafira, ha eryina dadka, dadka ha eryina, soo dhoweeya. Wa qaala liMucaad, nabigu Mucaad wuxuu ku yidhi: innaka adugu sata'tii, waxaad u tegi, qowman, qolo, min ahli lkitaabi, ahlulkitaab ka mida. Faidaa ji'tahum, markaad iyaga u timaaddo, fadcuhum, ugu yeedh, markaad u timaaddo, fadcuhum, ugu yeedh, ilaa an yashhaduu, inay qiraan, an laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mooyaane ilaah kale inuusan jirin, wa ana Muxamadan, Nebi Muxamedna, rasuulullahi, rasuulka Ilahay inuu yahay.
Fain adaacuu, hadday kaa yeelaan, laka adiga, bidaalika arrinkaa, fakhbirhum uga waran ana Allaha Eebe farada inuu waajibiyey calayhim korkooda khamsa salawaatin, salaado 5 ah, salaado 5 ah, fi lyowmi walleyla, habeenka iyo maalinta. Fain adaacuu laka taana hadday kaa yeelaan, fain adaacuu hadday yeelaan laka adiga bidaalika taana ay kaa yeelaan salaadahaas, fakhbirhum uga waran ana Allaha Eebe farada inuu waajibiyey calayhim korkooda sadaqatan, sadaqo tu'khadu laga qaadi min aghniyaa'ihim kuwooda hodanka ahoo faturaddu loo celin calaa fuqaraa'ihim fuqaradooda. Waa meeshaan Imaam Shaafici raximah llahu tacaala isla maqaaladan ama siiqada naftigeeda ayuu adeegsaday oo u yidhi sadaqada in la naqliyo oo meel laga naqliyo meel kale loo naqliyo ma banaana, zakana noqon mayso. Oo intay laga qaado Jigjiga in la geeyo, maxaanku idhaahdaa, magaalo ka baxsan, intay doonta ha jirta e, zake kuugu noqon mayso oo zake kaa gudi mayso. Sababtu waa maxay? Inagu waxaan raacaynaa xaqii nabiga calayh salatu wasalaam laga soo wariye. Sawka nabigu ahlulqaryihii iyaga damiirka u celiyey oo lama dhihin, nabigu ma odhanin sadaqa haniyadooda laga qaadi faturaddu calaa fuqaraa'ina ma dhihin, oo fuqaraa'u lmuslimiin bay markaa wada geli lahayd, bal iyagiibuu ku khasisay damiirkii nabigu. Wuxuu yidhi iyaga ahlulbeledkaas unba aqniyadoodana laga qaadi, fuqaradoodana loo celin. Saas marka waxay ku tusaalayni zakada inaan la naqlin karin oo aan meel kale loo qaadi karin. Haddii la naqliyana baabka zakada ay ka bixiye ruuxaasi dan aad la doonato un inay noqonay oo inay zake kaaga gudmaynin. Waana waxyaabaha badanee sababaya inay kacaan meheradaha zakooyinka laga bixinayo intay zakadii asixi weydo, inay zakadii xoolihii sidii ugu jirto, dabeetana meesha ay kacdo. Ilaan waynu aragno, waa mujarabo, meherad kasta oo zakada ku baaqato way kici, way baaba'daa. Marka sababka waxaa u abaa la leeyahay qaar le waan bixinaynaa, intay wadadeedii garab mariyeen aanu zakaba noqonin, inay dabeetana dee khalaas xaalku noqdo dana kuwiisa uun intuu ka fiirfiiriye iyo cid wax ku lahayd inuu meel heblo u diro, yidhaahdo bal ina meelahaas aan kugu soo dirayaay waa ku kaa hebelow. Dabeetana dee wixii uu maaragtay uu noqon waayo, uu waddadiisi yeelan waayo wey. Fainhum adaacuu lidaalika, fainhum adaacuu laka adiga hadday kaa yeelaan bidaalika zakadaana, fa iyaaka adiga iyo waxaan idin kala digay oon kaaga digay wa karaa'ima amwaalihim, xoolahooda dhafoorka ah, xoolahooda dhafoorka iska jir. Xoolahooda kariimada waxaa la yidhaha neefka dhafoorka ah. Yacni markaad zake qaadayso, ruuxu hadduuba ku yidhaha zakadeedii geelayga wakaasa ka qaad, hasha geela ugu sarraysa inaad qaaddo ma aha, ta u hoosaysana inaad qaaddo ma aha. Khayrul umuuri awsatuha weeye. Neefka dhexdhexaadka ku jira een qofka ishiisu raacaynin, ka qaadanayeen ishiisu ka boodaynin. Walaa tayamamu lkhabiisa minhu tunfiquuna walastum biaakhidiihi ila an tughmiduu fiihi buu yidhi Ilaahay. Khabiidka ha u qasdina markaad xoola bixinaysaan, ka xun idinku ha u qasdina, oo idinkuba walastum biaakhidiihi, idinku kuwa qaadanaya haddaad tihiin aydaan qaadateen hee, ilaa an tughmiduu fiihi, inaad ku indhalaabtaan mooyeen, dan kugu qabatay ee indhalaab inaad ku qaadateen mooyeen, khabiidka ha u qasdina, idinkuba waxaydaan qaadateen. Macnaha dhafoorkana ha u qasdin, ka radii ahe ugu liitana taas Ilaahay ka diga weeyaan ha qaadanin. Oo wataqi ka cabso buu yidhi nabigu, iska dhowr dacwat almadluumi, madluumka dacwadiisa ka cabso. Wuri qofkan madluumka la yidhaahdo dacwadiisu waa mustajaabo. Saddex dacwo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: halaatu dacwaatin mustajaabatu laa shaka fiihinna, dacwat almadluum wa dacwat alwaalid wa dacwat almusaafiri. Dacwata madluumka iyo waalidka dacwadiisa calaa waladihi uu habaaro, iyo musaafirka midka socotada ah oo maaragtay musaafirnimadiisa ku habaartama, saddexdaaba dacwadooda waa mustajaaba laa shaka fiihinna. Ha waa kii shaacirku uu yidhi madluum ha dulmiin haddaad muqtadir tahood karto, ha dulmiin. Maxaa yeelay dulmigu nidaamu ku dambeeya, weligii nidaamu ku dambeeya, laba wejiba nidaamu ugu dambeeya. Waa mare qofka aad dulmiday mar inuu kaa taagroonadaa suuragal ah, dabeetana uu kula tiigsado waqti adiguna aad liidato. Oo weligaa markii aad awood in uun yeelato, awooddaada inaad ku taagsata isku day, yaan hadhow lagugu taagsan adne eh. Taa waa mid. Nadaamo kalena wuu noqdaayo, aakhirana nidaamuu noqonay. Tu saddexaadna aan kuugu sii dare, wuu noqdaayo adduunka inaan qofkiina waxba ku yeelin, aakharana adoon weli gaadhin inta dulmigii eebba kuu qabto adduunka kugu ciqaabana way badan tahay. Waa tu saddexaad. Marka wadulmu aakhiruhu ya'tiika binadam, weligiiba nidaamo unbu aakhirkiisu noqdaa wey. Naamad cuyuunaka walmadluumu muntabihun yadcuu calayka wacaynullahi lam tanum. Mararba ayaynu shicirkan akrinay, waxba kuma jire. Waqad makasa wuu nagaa Mucaadun Mucaad bilyamani, Yaman buu ku nagaa, xataa tuufiya ilaa la oofsado rasuul Allahi sala allahu alayh, ama rasuulullahi dheh, naayo faacil ka dhigo, sala allahu alayhi waalihi wasalam. Ama Abaa Muusa, Abaa Muusa miya, faqadima in dardaarankii dheeraaba ka mid ahaaye, lacalaka la talqaani bacda caami hada wasatamuru qabrii wamasjidii iyaaka watanacum ay ka mid ahayd.
Mucaadow, waxaa laga yaabaa sanadan kadib inaadan arag oo qabrigayga iyo masjidkayga inaad soo marto ood igu xusuusata mooyaane, aadan Maxamed dambe inaad arag ayaa suuragal. Waa uu la ooyey Mucaad. Fabaka, Raxiiqulmakhtuumka si fiican u faahfaahiyey. Fabakaa Mucaadun khashaca lifiraaqi rasuulillahi, waa kii odhan jiray. Mucaad wuu ooyey isagoo yani la qamandhacooday ama la xanuunsaday rasuulka firaaqidiisa sala Allahu alayh wasalam, iyo maanta kadib inayna is arkaynin oo nabiguba uu ishaaray calayhi salaatu wasalaam. Faqadima caala, wuu soo galay calaa rasuuli illahi buu Abu Muusa Alashcari isagu u soo galay sala Allahu alayh wasalam fi xajat alwadaac, sanadii xajat lwadaac, xajat lwadaaci, xajkiisa gootiga. Wa fi sanati alcaashira, waa sanadan aynu ku jiree, xaja wuxuu xajiyey sala Allahu alayh wasalam nabigu binnaasi, dadkii buu la xajiyey, xajat alwadaaci, xajatan xaj ayuu la xajiyey, wadaca uu sagootiyey, fiiha xajada dhexdeeda, almuslimiina, muslimiinta uu sagootiyey. Walam yaxuja hayraha, xaj kaleba nebigu ma xajiyin baa layidhi. Wakharaja lahaa, xajatulwadaac buu u baxay nabigu yowma asabti, maalinkii sabtida, likhamsin, shan uun baqiina ka laabnaa min Dilqacda, bisha Dilqacdeed alxijo ka horeysa. Wawallaa cala almadiina, Madiinana wuxuu tawalisiyo oo uga madax dhigay Abaa Dujaanata Alansaari, saaxib alcisaabati alxamraa weeye. Abaa Dujaana ayuu uga badal min alansaar buu ahaay. Wa kaana wuxuu ahaa maca rasuulillahi, rasuulka ilahi maciisa waxaa ahaa sala Allahu alayh wasalam jamcun cadiimun, jamc weyn, yabluqu gaadhaya 90,000, 90,000 oo ruux. Waa jumuc aynaa hadda ka hor meelay ku kulmeen weli taariikhda ku soo arag. Wa axrama, wuu xarmaday nebigu, lilxaji, xaj buu xarmaday, xayum bacasat, meeshii ay ula kala baxday, bihi isaga, raaxilatuhu, gaadiidkiisu, meeshay gaadiidku kala dhaqaaqay, sidaadu gaadiidku u fulay wey, dhaqaajintu gaadiidka dhaqaajiyeyba nabigu xajkoo xamraday. Uma labbaa, wuu talbiyeystay oo faqaala wuxuu ihi: labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda waalnicmata laka waalmulku laa shariika laka. Labayka ku ajiibay oo ku ajiibay, allaahumma yaa Allah, labayka ku ajiibay oo labayka ku ajiibay, laa shariika, wax kula wadaagsada cibaadada, ilaahnimada kula wadaagsadiye rabbinimadu, laka adiga kuma sugnaan ee labayka ku ajiibay Allow, ina alxamda, mahad, iyo wanicmata, nicmo, laka adiga ayuu kuu sugnaaday, iyo walmulku, lahaansho iyo boqortooyaba, laa shariika laka, wax kugu garab galaana ma jiro ilaahnimada iyo cibaadada midna. Walam yazal, kama zuulin nabigu sala Allahu calayhi wasalam, saa'iran inuu socdo, xataa dakhala, ilaa uu galo Maka, duxan, waqti barqana, min athaniyati alculyaa, karinta saruu ka soo galay, wahiya thaniyatu Kadaa, Kadaa taniyadeedii weeyaane. Kadaa iyo Kudan baa sufladii culyada kale odhan jiray. Kudan oo la taskhiiriyo oo saa loo gaabiyo, la qasriyo, iyo Kadaa oo la jiido saa la yidhaahdo. Kadaa xamraa ka xamraa. Walamaa ra'a albeyta, beytka nabigu markuu arkay, qaala wuxuu yihi: allaahuma zidhu tashriifan watacdiiman wamahaabatan wabiran, wazid man sharafahu wacadamahu wakaramahu miman xajahu wictamarahu tashriifan watacdiiman wamahaabatan. Inaana waa isla raacaya, waa iska fiican tahay markaad aragto Kacbada aad ku baxdo, saad u socoto wataa Kacbadii markii lagu yidhaha inaad tidhaahdo allaahuma zidhu tashriifan watacdiiman wamahaabatan wabira, intii kaleen ku darnayna aad ku darto haddii Alla kuu sakhiro weeye. Uma daafa bilbeyti sabcan, toddoba ayuu nabigu dawaafay. Wastalama alxajar alaswada, xajarulaswadkiibuu gacan saaray. Wasallaa ragcatayni, laba ragcadood buu ku tukaday, cinda maqaami Ibraahim, maqaamu Ibraahim agtiisa. Uma shariba min maai Zamzama, biyihii Zamzam buu nabigu cabay sala Allahu alayh wasalam. Uma sacaa, wuu socday, bayna Asafa walmarwa sabcan, toddoba ayuu socday, raakiban calaa raaxilatihi, raaxiladiisa isagoo saaran nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana wuxuu ahaa idaa sacida, markuu kodo, Asafaa, Safa iyo Marwa, hadda xoogaa yar mabad kala garane, yaquulu wuxuu odhanayay: laa ilaaha ila Allah, ilaahay mooyaane ilaah kale ma jiro, Allahu ilaahay baa akbaru weyn, laa ilaaha ila Allah, ilaahay mooyaane ilaah kale ma jiro, waxdahu, kelidii xaaluu yahay, anjaza, wuu fuliyey, wacdahu, yaboohiisii, wanasara, wuxuu u gargaaray, cabdahu, addoonkiisi sala Allahu alayh wasalam, waa Nebi Moxamed, wahazama alaxzaaba, isbahaysatadiina isagaa jebiyey, waxdahu, kelidii. Wa fi thaamini, maalinkii sideedaad, min Dilxija, waa yowmu tarwiya, waad garane, tawajaha, wuu jahaystay nabigu, ilaa Mika, Mina ayuu u jahaystay. Fabaata bihaa, habeenkiibuu halkaa bariyey. Khudbatulwadaac, khudbadii sagootiga qabso. Wa fi taasici, maalinkii sagaalaad oo minhu bishaa ka mida, tawajaha, wuu jahaystay nabigu, ilaa Carafa. Wa hunaaka, halkaasuu khadaba, khudbeeyey nabigu, khudbatahu, khudbadiisii, ashariifa, sharafka lahayd, allatii khudbadii bayana uu caddeeyey, fiihaa, khudbada dhexdeeda, addiina, diinka, kullahu, dhammaantii, usahu, asaaskiisa, iyo wa farcahu, furuuciisii, sal iyo baar weeye adoo yidhi oo kale. Wahaaka nasaha, wixii ku caddaana waa kana, qabso buu yidhi. Haaka ismu ficli amar, bimacnaa khud oo kale weeye, qabso, nasahaa, naskeedii qabso weeyaan.
Alxamdu lilaahi, mahad allaale buu yidhi nabigu, naxmaduhu waanu mahadnaqaynaa, wanastaciinuhu kaalmaanu weydiisan oo wanastakfiruhu dembi dhaaf baanu weydiisan oo wanatuubu waanu ka toobad, waanu u toobad celin ilayhi ilallaahi baanu u toobad celin, ama waanu ka toobad dalbi oo noqod baanu Ilaahay ga dalbaynaa inuu toobada noo fududeeyo, ama maya waanu u noqonba oo isaga alla ayaanu u noqonaynaa. Wanacuudu waxaanu ka magangeli bihi Eebe min shuruuri anfusina, naftayada sharkeeda aanu ka magangeli, shararka nufuusta ay leeyihiin oo dhanba, wa sayi'aati acmaalina. Nafta iyo shaydaanku weligaayo Allaha waa laba shay maaragtay, muxuu ahaa, laba dhagarlow ama laba khaa'in weeye. Imaamu Busuri kitaabkiisa Burdaha muxuu ku yidhi? Wakhaalif innafsa washaydaana wacsihima. Warhoy, naf iyo shaydaan khilaaf oo wacsihimaa diid. Wainhumaa maxadaaka nusxa, labadaas oo isu tegeen naseexo kasta hadday kuu soo bandhigaan, fatahimi tuhmaysnow. Wala naf iyo shaydaan war kale wataan un lahow. Weligaa wax kastoy sameeyaan tuhmaha kaaga jirto. Walaa tudic minhumaa khasman walaa xakaman faanta tacrifu kayda alkhasmi walxakami. Labadaa khasmi iyo xakam midna ha u dabageli, ha ka yeelin. Kayd alkhasmi walxakam baabaad og tahee, dhagartoodaa taqaanaaye. Ilaahay baa le wa amaa man khaafa maqaama rabbihi hee wanaha nafsa can ilhawa. Maxaa kuu muuqata? Naftu maxaa u muuqda marka? Inay hawa raac tahay. Nafta ka reebaa la yidhi. Adiga iyo naftaadi baa laba noqonaya. Ee waxaad noqonaysaa khaasimaan, soo maa dinya doodi. Nafta marka celi, adigu celi, iyada maxay ku fakan? Haway u socotaaye. Waka fasirf hawaha waxaadir an tuwalliyahu buu yidhi Busri isagoo hadalkiisa, warhoy hawadaada u diid nafta. Waxaadir ka digtoono an tuwalliyaha, inaad ka weli yeelato ka digtoono. Nafta hawadeeda ka hor istaag oo inaad ka weli yeelato weligaa digtooni ka qab. In hawa tawalla yasim. Waman yahdihi illaahu, eebba qofku hanuuniyo, falaa mudila lahu, wax baadiyeeyaa ma jiro. Waman yudlil, ciduu baadiyeeyana, falaa haadiya, wax hanuuniyaa uma sugnay lahu qofka. Wa ashhadu waxaan qiraa buu yihi rasuulku an laa ilaaha, ilaah kale inaanu jirin, ila Allahu ilaahay mooyaane, waxdahu kelidii xaal uu yahay, laa shariika wax garab galaayi lahu allaha uma sugna. Wa ashhadu waxaa kaloon qiri anna Muxamadan Muxamed cabduhu addoonkiisii inuu yahay, wa rasuuluhu rasuulkiisiina uu yahaye. Uusiikum waan idin dardaarmi cibaad Allah, yaa cibaad Allaahi, waa calaa xarfi nidaa, addoommihii Ilaahay oo bitaqwa Allah. Wa axuhukum waxaan idinku boorin calaa daacatihi, eebba daacadiisa. Wa astaftixu waan furasho dalbi biladii kii huwa isagu khayrun idin khayr leh, kii idin khayrlaan idinku furan oo idinku furasho dalbi weeyaan. Amaa bacdu, intaa kadib miyaa, ayuha nnaasu dadow, ismacuu minii iga maqla, ubayinu lakum waan idiin caddayne. Fa innii anigu laa adrii ma ogi buu ihi nabigu, lacallii laga yaaba laa alqaakum inaana idinla kulmin bacda caami sanadaydan kadib, haadaa ee tan a fii mowqifi makaanu istaagan Carafo, haadaa ee kan ah meeshan uu nabigu taagan yahay. Marka wuxuu yidhi meeshan aan taagnahay sanadaydan kadib inaana idinla kulmin baa laga yaabaa buuri. Ayuha nnaasu dadow, waa meeshii dee maaragtay saxaabada qaarkeedna ay ooyeen in badan ilmeeyeen, khudbadii aad u dheerayd ee wejiyada badan lahayd ayuu qayb ka mida uun soo qaatay musanifku. Ayuha nnaasu dadow, ina dimaa'akum dhiiggiinna wa amwaalakum xoolihiinna xaraamun buu ka yahay calaykum korkiinna ilaa an talqow rabbakum, Rabbigiin intaad kala kulmaysaan. Rabbigiinna agtiisaba dulmima yaallo. Ya marka ilaadan haddaad moodid in la leeyahay oo intaad Rabbi kala kulmaysaan ayaan baa dulmiga moogtihiin, marka waa la isku kiin fasixi, miyaad u malayn? Maya, Rabbigiin intaad kala kulmaysaan markii laydin yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, maa rabbuka bidallaamin lilcabiid, maa kaana Allahu liyadlimahum, inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Aqwaashaasoo dhan waa aqwaal Ilaahay subxaana wa tacaala laga soo raray weeye aayaadka Qur-aanka iyo xadiidu lqudsigaba. Ayuha nnaasu dadow, ina dimaa'akum wa amwaalakum xaraamun calaykum ilaa an talqow rabbakum ka xurmati yowmikum, maalintiinan xurmadeeda oo kale, haadaa ee tan ah, waa maalinta Carafa la taagay, fii shahrikum, bishiina xurmadeeda oo kale, haadaa ee tan ah, waa bisha Dulxija, fii beladikum, beledkiina Maka, haadaa ee kana. Alaa hal ballaqtu buuhi nabigu, war hooy ma idin gaadhsiiyey? Allaahumma Allahayow fashhad, ka markhaati noqo. Farta intuu nabigu saa yidhaah ayuu haddana dadka saa ugu soo celinayay calayhi salaatu wasalaam. Faman kaanad ninkay ahaatay buuhi nabigu cindahu agtiisa amaanatun amaano falyu'addihaa ha guto ilaa man itamanahu qofkii aaminay intii ka ah calayhaa korkeeda ku aaminay ammaanada ha u guto. Ina riba aljaahiliya, jaahiliyada ribadeedii, mawduucun mid la dejiyey weyo laga baxay. Weyna awala riban, ribatan ugu horaysa, abda'u bihi aan ka bilaabi wadcigeeda dhulkan dhigina, riba cami Cabaas, adeerkii Cabaas ribadu qaadan jiray weeye, Cabaaskii ina Cabdilmutalib ahaa. Waina dimaaa aljaahiliya, dhiigyadii jaahiliyada ay suhay daba socdeenna, mawduucatun mid la dejiyey weeye. Wa awalu damin, dhiigka ugu horeeya oo abda'u bihi aan ka bilaabayana, damu Caamir ibnu Rabiica, Caamir ibnu Rabiica dhiiggiisii weeye, dhiiggiisii Caamir ibnu Rabiica ayaa magaciisa waxaa la leeyahay saxda Aadam baa la odhan jiray baa yaa la yidhi. Reer Bani Leyth ayaa maaragtay iyo mustardic la ahaayo caanahooda nuugay, deedna Hudayliyiintii nin ka mida ayaa dilay. Marka waa isu daba socdeen oo reer Bani Hudaylka ayaa dilay. Kaasuu marka sheegaya nabigu calayh isalaatu wasalaam. Caamir ibnu Rabiica ibnu Xaaris weeye. Wainamaa aathira aljaahiliya, jaahiliyadu waxay isu dooreen, ay gaar ahaan isugu dooreenna, mawduuca mid la dejiyey weeye, hayra sadaana, adeeganyada Kacbada markii laga reebo, iyo wasiqaaya, waraabinta xujaayda markii laga reebo. Walcamdu, dilka kaska iyo qawadun qisaas weeye. Wa shibhu lcamdi, dibka shibhulcamdiga la yidhaahdo, asagoo khada wuxuu shabaha camdiga, soo ma aha? Maa kii weeye horta wuu sifayne, qutila la dilay bilcasaa, ul, iyo walxajari, dhagax, iyo wixii la mida. Qof baad ul waxoogaa waxaad islahayd ama waad kula dagaalamaysa, laakiin ma dilaysaa baad islahayd, ama dhagaxbaabaad ku tuurto, dee qofka wax uu dhiman maayo ayaad islahayd, ama dakhar ama yar ama wax gaadha mooyaane, kow unbuu yidhi oo naftiba way ka haaday. Kaasaa shibhulcamdi la yidhaahdaa. Wa fiihi, kaa shibhulcamdiga ana 100 baciirin, 100 halaad baa ah. Faman zaada, ruuxii 100 ka badiya, fahuwa min ahli ljaahiliya, reer jaahiliyadii buu ka mid yahay. Hadda waa la samey 120-kan dadkan kala qaato gobollada jooga meelay ka keeneen garan kari maysid. Waa waxaa lagu leeyahay 120 iyo qori iyo hebel iyo intaa intii laysku odayaalba intay fadhiisteen ayay sameeyeen, maaragtay sidaas sameeyeen. Marka wax xeer la yidhaha waxaa jira, maaragtay, sharci masnuuca ah, waa sharci gacan ku samaysa, ya gacan ku samayso. Innaga Soomaalinimo ahaan laba qof maanta is haysta, arrinta u yaab badan waxa weeye ee dadkan marka wax la inoo keenay iyo aan la kulanay ugu badan waxa weeye, xeer baan lahaan jiray buu ku hor qofka khasmigii, waana doodaya, wuxuuna ku leeyahay xeer baan horta anagu lahaan jiray. War islaamku xeerna ma lehe, wixii aad isku yeelataan marka ama isku cafiya ama kala qaata, laakiin wixii horta bal dariiqa islaamka ayaan laga duwinoo wixii aan lahayn bal aan garanno. Waa dhow baa iminka sharcigaba loo soo laabtay. Berigii hore gar cadaawa loo yaqiino, qofku sharciba hadduu ku yahay la jiray gar cadaawu maanta iila kaca, meel aan dadba iskeynin sharcigiibuu igeeyey. Marka waxaad garanaysaa meesha garab xagaafkaynu ku jiray, aynu iska garab soconnay diintaba, inay xaalad adag aynu kaga sugnayn meeshaas. Allah ina hanuuniyo waddadaas xaqa wax ku kala qaadashada iyo kitaabka Ilaahay Allah inugu hanuuniyo kulligeenba, inaan ka isaga inaan ka dariiq yeelanno, isaga ku kala baxno kitaabka Alla iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ama ayuha naasu dadow, ina shaydaana shaydaan qad yaisa waa ka quustay an yucbada in la caabudo fii ardikum, dhulkiina in laga caabudo shaydaan iyo daaquud iyo waxaas in la caabudo dhulkiina waa ka quustay hadiyatana. Walaakinahu ha yeeshee qad radiya wuxuu raadli ku yahay an yudaaca in la yeelo fiimaa siwaa daalika, cibaada wixii ka soo hadhay, sanamyadii iyo haddii laga baxay qoryihii iyo shaydaankii wuxuu dadka tamaatiishu u sameeyey, waxyaabihii dembi ahaa oo dhan buu u qurxiyey. Maxaa ugu weynaa dembi la galo islaamnimada dhexdeeda? Dilka islaamka. Muslim muslim dhiiggiisa banaysanba haddaad aragta balaayo ka weyni maba jirtaba oo lagu kaco, gaalnimo baa soo raacda. Markii ashirku billah hoos looga dego, dembiga ku xiga waa qatlu nafsi alatii xarama Allah, naf Ilaahay xarimay dilkeedii. Deedna dunuubtii kale saa ahayd buu rabaa inuu kuu tasyiiniyo, kuu qurxiyo oo ku yidhaahdo maaragtay muslimkan kale waa cadowga, oo sidaa maaragtay isku dishaan ama isku baabi'isaan intiini muslimiinta ahayd. Saas wey. An yudaaca in la yeeluu rabaa fiimaa siwaa dalika oo mimaa kiyaa taxqiruuna aad xaqirsanayseen ood yaraynayseen oo min acmaalikum, camaladaad ku kacaysaan ood xaqiraysaan, taasuu rabaa isagu in lagu yeelo weeye. Ayuha naasu dadow, ina nasii'a dibdhigu ziyaadatun waa kordhin fi lkufri, gaalnimada lasii kordhiyey, gaalnimada la kordhiyey weeye. Nasii'u waa maxay? Inama nasii'u ziyaadatun fi kufridi weeye. Aayadda qur-aanka macnaheedi waxa weeye, waxay samayn jireen gaalada, waxay samayn jireen, waxay rabaan inay qolo ku duulaan maalan, waxyaabaha mutajaawis ulxad inay waxuun kaga dhaqaaqaan bay rabaan. Dad bay dhici, qalab qolay ku duuli, waxay odhanayaan bishan waa bishee, waa Rajab maalan, waa Rajab, iyadaa gooni taagane, saddexda kale isku xigaan, waa Rajab. Rajab maxay ka mid ahay? Bilaha xurmada leh. Waxaan samaynaynaa Rajab waa bedelaynaa, bisha ka dambaysaynu u rari. Eekadad waa bishii Rajab, ma ogtahay lama bedeli karee, bisha Ilaahay baa meesheeda dhigay, ilaa makhluuq taqyiirin karaa maba jiraba. Waxyaabahan Ilaahay la khaaska yahay ee xataa maaragtay farsamada majaaziga ayna geli karin wey. Maalin ma bedeli kartid, billa ma bedeli kartid, saacad zamaani ana ma bedeli kartid, waxaad ka samayn kartaa ma jirto. Adigu haddii geeridaa lasoo saara Rajab, Rajab kalaan u rari ma dhihi kartid, Rajabtii unbay ahaani. Rajabtii marka waxay odhanayaan bishii ka dambaysa ama ta ka sii dambaysa hadduu dagaalku inala dheeraado baynu u rari. Laakiin waxay isku dayayaan sanadka inaynan 4 biloodoo xurmada le xurmale marnaba ka yaraynin, meelaan ka gelinaba.
Meesha maxay waafaqi? Liyuwaadi'uu ciddata maa xarama Allah. Waa meesha Ilaahay kaga warramayo, waa si ay u waafaqaan tiradii uun Alla xarimay, laakiin ayna boosaskii ay lahaayeen u gelinin. Nasii'aasi marka waa maxay? Waa ziyaadatun fi lkufri, gaalnimo la ziyaadiye weeye. Waxaan Ilaahay la keli yahay oodan adigu meel la u bedeli karin ma intaan bedelo oon bishii dhannayd qaado yaan bil kaloo xurmale anugu samayni, tii Ilaahay xurmada u yeelana xurmadaba waan ka saari anu si aan ugu bannaysto. Waa intaa wey. Ina nasii'a dibdhiga ziyaadatun waa ziyaado fi lkufri, gaalnimada dhexdeeda la ziyaadiyo, gaalnimada dhexdeedoo la ziyaadiyo weeye. Yudalu waa la lumin bihi dibdhigaas aladiina kuwii kafaruu kufriyey baa lagu dhumin. Ama waxay dhuminayaan haddii aad tidhaahdo yudilu bihi aladiina kafaruu aad tidhaahdo, waxay dhuminayaan aladiina kuwa kafaruu kufriyey. Yuxiluunahu way xallishanayaan caaman sano sano waxay samayn Rajab waa xalaal, wayuxarimuunahu sanaday uu waafaqi waaye waxay doonayeen meel kale ka marana awalba bil xurmo lay ahayd bay dhihi. Wayuxarimuunahu caaman, caam sanana xurmadeedii bay u daynayaan. Kow maxay samayni marka? Liyuwaadi oo si ay u waafaqaan weeye ciddata maa bila xurmadood xarama Allahu eeba u xarimay. Bilihii xurmada lahaa inay tiradii u gaadhsiiyaan bay rabaan. Waxay leeyihiin bisha ka dambaysa Rajab, Rajab unbaynu ku bedeli, waxba dhib male, iyadii baa joogto soo maaha. Bilihii marka xurmada lahaayoo dhan Muxaram iyo kulligoodba bilihii aan saas wada dhahan oo bish bil oon bil ku bedela un, laakiin sanada 4 bilood oo xurmada le aan ka helo weeye. Ciddata maa xarama Allah. Ina zamaana zamanku buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam qad istadaara waa wareegayaa ka hay'atihi hay'addii uu ahaa yowma maalin u hay'ayd khalaqa uu abuuray Allahu eeba asamaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka. Wa ina ciddata shuhuuri bilaha tiradooda cinda Allahi eeba agtii 12 shahran waa 12 bilood fii kitaab illahi, ilahay kitaabkiisa isaa ku yihiin. Yowma maalin khalaqa uu abuuray Eebe Allahu, khalaqa uu abuuray Allahu Eebe asamaawaati samaawaadkiya walard. Minhaa bilaha waxaa ka mida arbacatun afar xurumun xurmale, alaatun saddex mutawaaliyaatun waa isku xigaan, wawaxiidun midna fardun waa keligii oo bile aan xurmo lahayn buu ku kala dhex jira. Dulqacda wadulxija walmuxaram weeyaan, wasdataal iyo Carafo iyo Zeko, saddexdaa aynu inagu dhahna magacyadaa dhahna weeyaan. Sitaal iyo Carafo iyo Zeko saddexduba bilaha xurmada le weeye. Rajabna waa bisha keligeedahoo labada dhinac bila aan xurmo lahayn baa ka xiga weeye. Iyo wa Rajabun Rajab, Rajab Mudar alladii bayna Jumaada wa Shacbaan, Shacbaan iyo Jumaada u dhexeeyaay. Alaa wuxuu yidhi nebigu hooyay, hal ballaqtu ma gaadhsiiyey? Allaahuma ashhad, Ilaahayow markhaati ka noqo. Ayuha naasu dadow, xikmo xoogaa wuxuu ku dari jiray, maad garan Raxiiqu lmakhtuum xikma ku dari jiray oo wuxuu xajatulwadac ka warrami, wuxuu odhanayay markay iblaaqu dacwa ay tamad, markay taam noqotay iblaaqu dacwa wa binaau mujtamacin jadiid calaa asaasi ithbaati aluluhiyati lilah wa calaa asaasi ithbaati risaalati limuxamed, xikmadii meesha ku jirtay maxayba ahayd buu leeyahy. Kaana haatifan khafiyan inbacata fii qalbi rasuuli illah yushciduhu biana maqaamuhu fi dunya qad awshaka ila nihaaya. Wuxuu leeyahay waxaad moodaa xikma baaliqa rasuulka qalbigiisa in lagala hadlay oo la yidhi ana maqaamaka fi hadihi dunya qad awshaka ila nihaaya, adduunyadan joogiddii aad joogtay dhammaystir buu ku dhow yahay. Marka jaanib kale, shaaa Allahu an yaraa rasuulahu himaara dacwatihi alatii caanaa fiiha ashadd almataacibi akthara min 20 caaman. Dhinac kalena nabigu inuu maxay ku raaxaysto dacwada midhaheedii inuu saa u daawado. Markaan nidhi 90,000 oo qof baa nabiga soo raacay, markii uu istaagay Carafana waxaa la yidhaahdaa qaama xawlahu ama haaba ilayhi naasun yabluqu cadaduhum 140,000, 140,000 oo asnaaf naas ka kooban, rijaal, nisaa, shabaab, shuyuukh, jamiica anwaaci naas ka kooban. Soo midhihii dacwada ma aha sax. Dabeedna muxuu haddana ku daray? Liya'khuda minhum ashahaada, markhaatigana ka qaatay calaa annahu ballaga arisaala wa adda alamaana wa nasaxa alumma. Dabeetana nabigu isaga oo qalbigiisu ku qaboobay xaaladda dhacday, ammaane gudashada, risaalo gaadhsiinta, naseexadii ummadda, ayaa Ilaahay oofsaday jala jalaaluhu, laxiqa birafiiqi alaclaa. Wuxuu yidhi nabigu: ayuha naasu dadow, ina linisaa'ikum dumarkiinna waxaa u sugnaaday, calaykum korkiinnana ugu sugnaaday, xaqan xaq baa ugu sugnaaday, walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday, calayhinna dumarkiinna dushooda xaqun xaq baa idiin sugnaaday. Oo waa maxay? Anlaa yuwadi'ina inaysan joojin oysan u goglin furushakum goglihiinna hayrakum idinka cid aan ahayn, walaa yudkhilna aysan soo gelinin guryihiinna axadan axad takrahuunahu aydun nacaysaan inaysan soo gelinin buyuutakum guryihiinna ilaa biidnikum idinka idinkiina mooyeen, walaa ya'tiina aysan la imanin bifaaxishatin zinana inaysan la imanin. Fain facalna saa hadda yeelaan.
Hadday saa yeelaan oyna gogoshiina cid kale u dhigin, cidaad nacaysaanna idankiina la'aanteed aysan soo gelinin, faaxisho iyo zinana aysan la imanin, hadday sidaa yeelaan, hadday waxa aan sheegaynay wax ka mida la yimaadaan, horta xaqa waxay saasaad ugu leedihiin, iyana xaq sidaa hore ee Eeba sheegay ayuu idinku leeyihiin oo iyana xaq bay idinku leeyihiin oo samafal ah. Hadday haddaba waxana aan ka reebnay wax ka mida la yimaadaan oo gogoshiinniba cid kale u dhigeen, idinkiina la'aantiiba cidday rabaan soo geliyeen, faaxisho mubayina abay la yimaadeen, hadday sidaa yeelaan, fa ina Allaha Eebe adina wuxuu idin idnay lakum idinka an tacduluuhunna inaad meermeerisaan, ad xaqooda ka meermeerisaan, inaad meermeerisaan. Cadligu waa xaq ka meermeerin ama mancin weeye. Oo watahjuruuhunna aydun kaga haajirtaan filmadaajici makaanu jiifka. Gurigii bay lahayd oo habeen bariga iyadaa xaq u lahayd inaad madaajicda kaga maarata kaga haajirtaan, oo watadribuuhunna aydun garaacdaan. Tartiib bayna leedahay axkaamta, soo maahayn? Muxuu ahaa zubadka beeshan? Waman amaarat nushuuzi laxada min zawjatin qowlan ficlan wacada waliyahjuran xaytu nushuuzu xaqaqah wayasqutu qasmu laha wanafaqa fain asarat jaaza darbun in najax fi gayri wajhin maca damaani maa waqa. Saasuu dhihi yani tartiibkay iskugu xigeen. Man amaarat nushuuzi laxda min zawjatin qowlan wa ficlan wacada waliyahjuran xaytu nushuuzu xaqaqah wayasqutu alqasmu laha wanafaqa waa bacdu. Fain asarat way iska sii daa'imtay, jaaza darbun in najax, hadduu faa'iide keeni darbi baa bannaanaa fii gayri wajhin laga garaa. Ay wejiga haddaa islaanta feerka ka bilowda ka waran oo subaxii soo toostay iyadoo wejigu barbararsan yahay oo la yidhaha waa ee ashrafulbadel ya waxba kama dhowrsadaan moogta kuwa waxbaan dilaynaa dhaha dagaal una aad moodaysa inay gaal la dirirayaan ayna xataa qof muslima la dagaalamayn ayay qaadayaan. Markaasa islaantii wejiga iyo dhabanada iyo laga feedhayayo waka arkaysa iyagoo barbararsanoo waa xalay islaantii heble ahayd ninkeedu ima feer ku qaadqaaday lagu dhihi ama budh la dhacayba la dulmaray weyno wax la yaalo wax wado uu haystaa ma jiro waxaas lama ogola. Waxaad soo odhanaysa markaad eegto sho waxbaba hala yeelin baaba lalahaa. Darbigii muxuu yidhi musanifkeenu? Darban siduu nabigeenu calayhi salatu wasalaam hadalkiisi wey waa isla khudbadan wuxuu akhriyay darban hayra mubarrixin kuye meel aan ka bararinayn oo marka waxbaa yeelin wakaadab darban hayra mubarrixin weeye. Zubadkuna waa kan kule kuye fain asarat jaaza darban in najax, muxuu ku xisiyey? Fii gayri wajhin maca damaani maa waqa. Inta in leg haddaad u geysato waa lagaa qaandhabi gabadha wixii aad gaadhsiisaba bas sharcigay tegi intaasay neef baa ka waajibtay bixi baa lagu yiri. Haddaa in dhiiggeedii lagu cafiya aad u qaadato. Soomaalida waxay u arkaanba xogaaga yaradka ee lakala qaadanaya gabadha dhiiggeediiba inuu yahay. Cilmi Ilaahay baa dhacay. Warwar dhiiggii ma aha waxaas. Gabadha xaqeeda cid duudsin karta ma jirto, meel la marmarin karaana ma jirto. Weliba nabigu calayhi salaatu wasalaam aad buu usii adkeeyeyo, waynu arki doonaaye waktiga wafaadkiisii nabiga calayhi salatu wasalaam hadallada ugu dambeeya waxaa ka mid ahaa uusiikum bisalaati wamaa malakat aymaanu, salaad iyo wixii midigtiina ku jiraan idin dardaarmay, oo dumarka laga fahmay iimaan qofkii haye ee kale addoomaha weheliyaa la yidhi. Laakiin iyaga laftooda nabigu wuxuu dhihi doonaa dad la qafaashay oo addoon ah waxba kama duwana. Sababtu tahay gabadha markii la guuriyo taxjiiz baa ku dhacay, horta wax kale oo cid kale guursan kartaa ninka waxbaba meelaha ka raadraadsan marar kale show iyadu ma jirtaba wax alla yaala waxay marka maxay noqon kal asiirati sidii mid la qafaashay oo kale oo gacanta lagu dhigay. Marka wax kale oo idinka bannaan nabigaa dhihi doona calayhi salaatu wasalaam inahunna cawaanun lakum buu dhihi doonaa, halkanaynu ku gaari doona qola la qafaashay idinkama duwanee wax kale ood ku leedihiini ma jiro weeye. Waaban iibsaday magteedii baa layga qaaday iyo Soomaalida hore odhan jirtay moogta yare qalafsan magteedii xitaa layguma le reerkoodii baan siiyey buu kuleeyahay iyadoo nool uu gaday siduu soo arkay inuu iibiye buu arkaaba. Wax adig kugu bannaan baa iyada ku bannaan. Adi haddii lagu iibin karo haa waa la iibin kara. Wax adig kugu bannaan baa iyada ku bannaan, wax kale ma jiro. Haddii adigu aad iibsamayso oo inaan kala gadanno wiilkaa ay suuroobi gabadhana way suuroobi. Hadday suuroobi weydo gabadhana lama kala iibsan karo. Wax beec la yidhaah iyo wax suuragal iyo waxaas waxba kama jiro. Waxaa jirta xoolaha la kala qaadanayo wax maktuub ah, waxaa jira sadaaq. Sadaaquna waa manfacatun waa muqaabalatun lidembi ba iyo wejiga la iska feedhaya maya, manfacatun muqaabalatun lilbudci wey. Meesha haddii ku diido budcigay waafaq iyay qaabilsan tahay, meel kale oo ay manfacadaas qaabilsan tahay ma jirto. Wa xabsuhaa linafsihaa wifaaqahaa Xataa taraahaa qabadad sadaaqaas zubadku isaga laftiisa ma dhihi jirin. Walilmar'ati alxurati alrashiidati alcaaqilati albaaliqati xabsuhaa linafsihaa wifaaqaha xataa taraaha, ilaa ay aragto qabadad sadaaqaha. Laakiin meesha axkaamta waxay leedahay iyaduna hadday mar ogolaato mar dambe ma diidi karto, weligeed deynteedii ha lahaato. Kolka u horreysa bay mancin kartaa, halka aada looga fiirsado. Mar dambe ma diidi karta, marka dambe waa un inay tidhaahdo deynkii hadde hala isiiya hadda kadib, war kale ma jire, iskaga soco wey. Ayuha naasu dadow, ina linisaa'ikum calaykum xaqa walakum calayhina xaqun. Haweenkiinana waxaa idinku sugnaaday xaqanta hore ee mansuubada ah, inadaasay ismigeedii tahayo, linisaa'ikum taa jaara majruurkaasa khabarkeedii ku tacalluqi. Ina linisaa'ikum calaykum xaqan walakum, kana waa khabar iyo mubtada caadi ah oo xaquntu saasay kan u godan tahay. Walakum idinkana waxaa idinku sugnaaday oo jaara majruurkan soo horumara khabarkii ah, calayhina xaqun. Anlaa yuwadiina furushakum gayrakum walaa yadkhulna axadan takrahuunahu buyuutakum ila biidnikum walaa yatiina bifaaxishatin fain facalna faina allaha adina lakum an tacduluuhuna aw watahjuruuhuna idinku haajirtaan fi lmadaajici watadribuuhuna idin garaacdaan darban. Intaa waynu maray hayra mubarixin. Fain antahayna, hadday ka hadhaan ka waran gabadhii naashisada aynu nidhi way naashisowday maalan. Qaar badan oo iyagana waxaa jira naashisoho masaariif iyo kiswo iska qaata, xaqna uu ninku ilahay inuu ka joojiyo. Nushuusku waa qowl ama ficil, soo maaha? Islaanta iska xanaaqsanooda ka cadhaynin haddaa u timaada gabadh waa naashise, mo meel ka fogba ma way iska xanaaqsantahay, maxaa ka cadheeyay dolo islaanta haddaa u timaada waa naashis. Ko hadal kululooda aqoonin bay tidhiba oo awal ay lahaan jirin ee maaha dabeecadeeda. Haddaa dabeecadeeda awal taqiinay lagu dari maayo, naashise weye la dhihi maayo. Dabeecad iska kulkulul baad kuba guursato waa taqaanaa, taa naashise weye la dhihi maayo, waa dabeeci, waa rabbaani, waxba ayana waxa weeye waad og tahay, laakiin waxaysan aqoon bay soo rogin, waxayna lahayn bay la timid. Marka waa naashiso. Hadday ka baxdo, marka ka baxdo oo wixii ka baxdo xaqay lahayd bay mudan, waa intaa wixii bay ka baxdo naashisanimadii dhinaca isaga dhigtay, xaqii ay lahaydee laga manciyey ee maxay ahaa? Nafaqada xaq uma leh hadday naashiso noqoto, kiswo iyo aradbaxna xaq uma leh. Islaam baan halkaa iska sheekhii zubadka culimadii aqriya sheekh ka mida ayaa intuu feeshii farta saaray wayasqudu lqasmu lahaa wanafaqa markuu mari halkaasaa islaan cuskaday se waan ka jaray wixii ay lahayd oo dhan baan ka jaray kuyi kolkaan aan fahmi waaye, waxba kale kuguma jiro. Fain intahayna, hadday ka hadhaan oo waadacnakum ay idin yeelaan, facalaykum korkiina waxaa risquhunna risqi siintooda, cunno siintooda iyo wa kiswatuhunna arad bixintooda bilmacruufi si wanaagsan ay idin siisaan. Wainama nisaau haweenku cindakum agtiina cawaanun kuwa la qafaashay wey, waa kuwa la qafaashay, asiiraad wey, kal asiiraati oo kale wey. Laa yamlikna ma hantaan lianfusihinna shay-an, waxba naftooda uma hantaan, shaqo iyo guur kale ay raadsadaan iyo isbandhig ziinadeedii intay muujiso ay nin kale dalabto iyo wixii oo dhani ma jiro, wax kale ma hantaan wey. Akhadtumuuhunna haweenka way idin qaadateen biamaanati illaahi, ilahay ammaanadiisa waa lasii daba joog, ammaano ilaahay bay idinku qaadateen. Wastaxalaltum waad xalaashateen furuujahunna farjiyadooda bikalimati illaahi, ilahay kelimadiisa caqdi saxiixaad iyo farjiyadooda ku xalaashateen. Fataquu llaha fi nnisaa, ilaahay haweenka kaga cabsada. Wastusuu bihina khayra, khayrna isu dardaarma, weliba iyaga khayr isu dardaarma. Alaa hal ballaqtu buu yidhi nabigu, ilma idin gaadhsiiye? Allaahuma ashhad. Meeshaa waxaa ku jirta inay odhanayeen nacam mar walba saxaabadu, ilaahu markhaati ka aho. Ayuha naasu dadow, inama almu'minuuna mu'miniintu ikhwatun walaala weey, laa yaxilu xalaal ma aha limri'in axadna maalu akhiihi walaalkii xoolihiisu xalaal uma aha ilaa can diibi nafsin, naf dhiib noqoshadeeda mooye. Can diibi nafsin buu xalaal ugu noqoni. Oo meeshan maxaa ku jira? Laba arrimood. Hadduu ku siiyo haa, haddaad hubto inuu raalli ka yahayna waad qaadan kartaa. Oo minhaajku matniga muxuu ku odhan jiray? Walahu akhdu maa yaclamu ridaahu, inkastoo fil asaxi ku jirta meesha, walahu akhdu maa yaclamu ridaahu. Oo qofkii aad ridihiisa og tahay biyihiisii halkan yaa la wada cabi kartaa. Maxaad hubtaa? Waxaad hubtaa hebel inuu raalli ka yahay biyaha inaad cabto, waa jaa'is, way bannaan tahay. Marka inkastoo sulaxadu yidhaahdeen arbaca najtanib, annagoo afar waa iska daynayna, afar waa iska daynayna. Minhaa afartaa waxaa ka mid ah isticmaalu ashyaai alajaanibi biduuni ijaaza, ashay ajnabi uu leeyahay isticmaalkiisa ijaaza la'aan, saasay yidhaheen sulaxadu baa arbaca najtanib, kaasaa ka mid ah. Marka waxba kale kuguma jiro.
Can diibi nafsi minhu alaa hal ballaqtu buu yidhi haddana. Alaa hal ballaqtu, war ma gaadhsiiye, war ma idin gaadhsiiye? Nacam baa ku jirta alila. Allaahuma ashhadu, allaahuma ashhad, ilaahu markhaati ka noqo. Falaa tarjicna ha noqonina, falaa tarjicunna ha noqonina bacdii aniga dabaday kufaaran gaala ha noqonina. Yadribu uu garaaci bacdukum barhkeen riqaaba bacdin barhka kale qoorihii. War gaal iyo gaalo kurka iska jari ha isku noqonina idinku. Zamankeena waynu aragnay soo maha, muslimne muslimkii kale waa gaal oo madaxa goynaya, ka waran, oo qof ehlu salaad oo ehlu cibaada oo dad gaalba ruux tidhaahdo, gaalnimadu meel cidlaa ma istaagtay soo moogi, midkiinun baa durba xaqiiqo ku noqoni. Marka nabigana waa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, ma kan faacilka abaa mise waa mafcuulun bihiga kay ku awla tahay? Labadoodiioo siman ka soo qaad, mid walba laa ilaha illa Allah wa ahlu qibla, midun baa midkii kale ku yidhi mushrik baa tahay, gaal baa tahay, gaal baa tahay, cidla ma fadhiisanin. Nabigana waa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi man faacilka mise waa mafcuulun bihiga, waa midkooda, ma raamiga mise waa marmay? Maya ee raamigay ku awleysan tahay buu nabigu alayh salatu wasalam. Kii ganay unbay gaalnimo ugu dhow, gaalnimo kii ganay baa ugu dhow. Marka nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalam, kii gaalooya moogta kol alla kolkuu yidhi dad muslimiina way gaaloobeen, isaga xerada ka baxeen soo ma, way gaaloobeen talafteeda xugum ah. Maxay ka gaaloobeen? Ayagu diinta way haystaan islaamka, adigaa gaaloobay. Sababto gaalnimadii aad ku sheegtay baa waxay noqon adiga kaa anfin iimaanka. Mar haddaadba gaal weeye tiri qof muslima, macnaheedu waxay noqon inaydaan isku diinhayn, inaydaan isku diinahayna aday meesha kaa saari. Ogow, qofku xerada kama bixin, muusan keenin kelimo oo xerada kaga baxo soo maa. Maalan amaa haddaad aragto qofku isagoo xerada ka baxay, gaalnimo loo diidi maayo hadii ka ilqaa'i lmusxafi fii qaaduurati, qofka meel qashin quba kitaab musxafa ku tuuray, aw saba allaha warasuulahu walmalaa'ika, ilaahay rasuulkiisuu caayey, malaa'igtuu caayey, qofka miyaad u diidi marka gaalnimo? Looma diidi karte. Kafarta billaahi baad oran, ilaahay baad ka gaalowday oo xeradii ka baxday baad leedahay, waxaad ku noqonayna ma jiro. Gaal islaamnimadu wax lala dhasho soomaalinimo ma noqonaysa markaas mo. Qaar baa afafka kalena gaalnimo u yaqiino, afgaalaad bu ku hadlay, afka Soomaaliga hadduu qof ku hadlana inuu islaam ba yahay. Dadka ku hadla islaam way u badan yihiin, gaalo xitaa waa laga helay Soomaalida, weliba Kristan u doodayo oo meelo u furtay miidiyo ayaa laga helay, ogaada. Fa inii anigu buu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qad taraktu waxaan ka tegey fiikum dhexdiina maa in akhadtum haddaad qabsataan bihi isaga lan tadiluu aydaan dhumaynin bacdahu dabadiya, kitaabullahi weeye. Alaa hal ballaqtum, idin gaadhsiiye nabigu? Allaahuma shahad, ilaahay oo markhaati ka noqo. Ayuha nnaasu dadow, ina rabbakum waaxidun, Rabbigiin waa mid, wa ina abaakum waaxidun, aabbihiinna waa mid, kullukum dhammaanteed liaadama, Aadam bay idinku ahaateen, wa aadamu min turaabin, Aadamna cara laga abuuray. Akramukum kan idinku wanaag badan cinda Allaahi eebba agti atqaakum kan idinku cabsi badan weeye. Laysa uma sugna licarabiyin nin carabiya fadlun fadli uu dheeryahay calaa cajamiyin cajami kale ilaa bitaqwa alla ka cabsi mooyeen. Alaa hal ballaqtu, ma idin gaadhsiiye? Allaahuma ashhad, ilaahu markhaati ka oho buuhi. Falyuballiq shaahidu minkum alghaa'iba, ka jooga ee idinka idinka mid ah ha gaadhsiiyo alghaa'iba ka maqan. Ayuha nnaasu dadow, in Allaha eebe qad qasama waa qaybiyey likulli waarithin waarith walba nin wax dhaxlaba nasiibahu nasiibkiisa min almiraati dhaxal uu ku leeyahay. Walaa tajuusu mana banaana liwaarithin mid wax dhaxlaya wasiyatun dardaaran uma banaana, laa wasiyata liwaarithin, waa tii xadiidkii qaacidada guudna noqday. Walaa yajuusu uma banaana wasiyatun wasiyana ma banaana fii aktara wax ka badan min athuluthi thuluth la dardaarmo. Walwaladu waladku lilfiraashi gogoshu u sugnaaday, walilcaahiri zaanigiina alxajaru mancin baa u sugnaatay, ama alxajaru dhagaxooba u sugnaaday, gobta laga saaro oo dhagax lagu dilo weeye hadduu yahay, haddii kalena la jeedlo. Man iddacaa ruuxii sheegtay ilaa gayri abiihi aabbihi aabba aan ahayn, ow tawallaa ka wali dhigtay hayra mawaaliihi, alwalaau liman actaqa weeye, mawaalidiisa cid aan ahayn ka weli yeesha, facalayhi kaa korkiisa lacnatullaahi ilaahay lacnadiisa u sugnaatay, walmalaa'ikati malaa'igta lacnadeeda u sugnaatay, wannaasi dadka lacnadiisa u sugnaatay, ajmaciin dhammaan. Ruuxii sheegtay aabbihii aabba aan ahayn waa ka inan yeelashadii ama mawaalidiisa mawaali aan lahayn ka waaliyeesha. Ilaa nabigaa yidhi calayh salaatu wasalaam, actiqii xoree washtaridii lahum lwalaa'a fainama alwalaau liman actaqa. Sooma hor qoladii maaragtay walaha annaga noo shardi tidhi, tan kaa iibiy idinka iibiyo addoontan bay tidhi aan xoreeyo, hayehe naga iibiyo xorey, laakiin inaan inagu walaheedii mawaalideedi inaan anagu nahay, mawaalideedi inaan inagu nahay shardi nabigaa loo sheegay alay. Kolkaasuu yidhi actiqii xoree washtaridii lahum lwalaa, walahana isaga shardi, fainama alwalaau liman actaqa, miyagaa xoreeyey walaha ciddii xoraysaa iskale, walaa cid kale ma lehe, ila saa weeye.
Aabbihii aabba aan ahayn qofkii yidhaahda aabbu iyo ka aabba yeesha, ama mawaalidiisii mawaali aan ahayn ka mawaali yeesha, kaa dushiisa aabbihii aabba aan ahayn markaynu dhahno, mar horena halkan waan caddaynee. Dadka qaar ba ma ogtahay qasrulfahmi intuu ku dhacay ayaa waxay u arkaan qofku qofka aabba uu ku xurmeynaya hadduu yidhaahdo aabbo inuu ka aabbo dhigtay. Walaysa kadalik, waa caqli xumaba, xataa fahm diineed kuma jira. Waxa war aabbada qofka waad dhihi kartaa, adigaa dhihi karaa, isna wuu ku dhihi karaa. Taxriim, wax tacdiim iyo ixtiraam, ka inan yeelasho ma aha. Bale haddaad iminka deegaamada ama gobollada innaga waxaaba jira qofka kaa weyn inaad aabba dhahda mooyaane xataa adeer aan la dhihin. Waad ogtahay, islaantuna uu kaa weynay hooyo un tahay. Macnaheedu ma aha taata la reebayo, ma aha lil ixtiraam looma reebayo. Waxaa loo reebayaa hebel baaba i dhalay, ka inan yeelasho wuu idhaxli ee kada isagaana waan dhaxli, isna wuu idhaxli. Waa tii la reebay, diinta lagu reebay. Wamaa jacala adciyaa'akum abnaa'akum, ilaahay yidhi, kuwaad sheegateen inamadiinna idin dhexlaya ma aha, eed dhasheen oo kale ma aha. Kuwa ilahay baa anfiyey. Kuwa weytuu nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam loo cibrasanayay axkaamta ku tacalluqi gabadhu wilaayeyni. Maxaad mooday gabadha kaad ka inan yeelatay isagaa wilaayeyni? Arrinkaa ka warran, fasaad ku beeray intay leeyahay gabadhu wilaayeyni, dhaxalkiibu wax ka geli, isagii baa la dhaxli, wax la yaalo wixii axkaamaheed ummadda maraysay buu mari. Fasaadkaa weyn weeye. Marka tan meesha ka ratibmaysa nabiguna calayhi salaatu wasalaam waaba kaa yidhi calayhi lacnatullahi walmalaa'ikati wannaas ajmaciin, laa yuqbalu minhu, laga aqbali maayo, sarfun walaa cadlun. Wasalaamu calaykum uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam waraxmat ullah. Wa fii hada alyowmi, maalinkaasu, imtana allahu eebba nagu galladaystay cala almu'miniina biqowlihi fii suurati almaa'ida: alyowma maanta akmaltu waan dhammaystiray lakum idinka diinakum diintiin, waatmamtu waan taam yeelay calaykum korkiina nicmatii, nicmadaydii baan idin taam yeelay, waa islaamnimada. Waradiitu waan raadli noqday lakum idinka alislaama diinan, diin ahaan. Falaa qaraabata buuhi musanifku, la yaab ma aha an ittakhadahu maalinka inay ka yeeshaan almuslimuuna muslimiintu ciidan, ciid ay ka yeeshaan, wa yowman maalin ay ka yeeshaan saciidan wanaagsan oo yudhiruuna ay muujinayaan fiihi maalinka dhexdiisa shukr Allaahi eebbe shukrigiisa calaa haadihi nicmati alkubra, nicmada. Nin yahuudi ah Sayid Cumar u yimid: ya amiira almu'miniin, low ana aayatan fi kitaabikum nazalat fi kitaabina latakhadnaa yowma nuzuuliha ciidan. Suri: wama hiya hadihi alaaya? Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmati ila hadihi alaaya, qad jacala allahu lana yowma nuzuuliha ciidan. Waaba runtii meesha la joogaada maalinkay soo degtay ilaah ba ciid nooga dhigay buuri Sayid Cumarna. Uma inahu nabigu calayhi salaatu wasalaam addaa wuxuu gutay manaasik alxaji oo min ramyi ljimaari, jamrooyinka ganashadoodii. Waa meeshuu nabigu lahaa, musanifkuma sheegine, khuduu canii manaasikakum, iyo wanaxri dhuundhowgii, iyo walxalqi xeerashadii, iyo wadawaafi dawaafkii. Wa bacda an aqaama intuu nagaa kadib bimakata 10 ayaamin qafala wuxuu noqday ila almadiina. Walamaa goortii ra'aahaa Madiina uu arkay kabara alaatan, saddex jeer buu kibaartay. Wa qaala wuxuu uhi: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Aayibuuna kuwa noqonayaa nahay, taa'ibuuna toobad keenaya, caabiduuna caabudaya oo saajiduuna sujuudsan lirabbina rabbigay, xaamiduuna u mahad celinaya. Sadaqa allahu eebba waa rumeeye wacdahu yaboohiisii, wanasara cabdahu addoonkiisiina waa u gargaaray, wahzama alaxzaaba waxdahu, axzaabnu keligii buu jebiyey. Alwufuud. Wa fii hadihi sanati, sanadan iyo walatii qablahaa, sanadii ka horreeyey, kaana waxay ahayn wufuudulcarabi ya'tuuna kuwii u yimaada ilaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam liyubaayicuuhu, si ay u heshiiyaan cala alislaam. Wa kaanuu waxay ahaan yaqdumuuna kuwii nabiga usoo gala afwaajan, kooxo kooxo ay ugu soo gelayeen. Walimaa wixii fii akhbaari haadihi lwufuud, wufuuddan wararkeeda ku sugan awgii, oo min atacaaliimi waxbarid iyo alxamiidati ee wanaagga badnayd, allatii tacaaliimtii yaxtaaju uu u baahnaa dawul adabi, adabka dadka u saaxiibka, an yacrifahaa inay gartaan, ayaanu ra'aynaa ra'yeynay an nadkura laka inaan kuu sheegnay buuri musanifku minhaa wufuudda xaggeeda maa yaziiduka wax kuu ziyaadiya yaqiinan yaqiin, wayuniira iftiimiyana basiirataka basiiradaada oo fanaquulu waxaanu odhanaynaa buu yidhi marka wufuudda annagoo ka warramayna: wafdu Najraana, reer Najraan wafuudoodii. Wa min alfuudi waxaa ka mid a wafdu nasaara Najraan, reer Najraan nasaaradoodii wafdigoodii. Wa kaanuu 60 raakiban bay ahaayeen. Dakhaluu lmasjida, masjidkii baa galeen, walxaal calayhim korkooda thiyaabu alxaabira, maryihii xabirooyinka. Xabiradu waa meel loo nisbeeyey, loo nisbeynaya ay yihiin. Wa ardiyatun go'yaalla ay qabtay, ardiyatu lxariiri, xariirta go'yaasheediina ay qabaan, mukhatamiina iyagoo kaatun ku wada haysta, kaatuntii farta la gashanayo, bidahabi, dahab iyagoo loo wada kaatumeeyey oo kaatun dahaba wada qaba. Wa macahu macoodana waxaa ahaa busudun goglo oo fiihaa dhexdeeda tamaathiilu suurooyin ay ku yihiin, iyo wa musuuxun bustayaal oo jaa-u ay la yimideen bihaa iyada hadiyatan iyagoo u ah lilnabiyi sala allahu calayh wasalam. Falam yaqbal ilbusuda, goglihii nabigu muuna aqbalin suurooyinka lahaa. Wa qabila almusuuxa, bustayaashiina. Musuux waxaa la yidhaahdaa misxaa la yidhaahdaa mufradkeeda, musuux baa lagu jamciyaa. Misxada waxaa weeye maro dhinacna adag sida tan oo kaleenta ah, dhinacna sidan ah, halkanna suufka ah, Marka waxaa beriga u shabihi jiray oo yar cuf dusha ku leh, waxaa shabihi jiray bustaha ayuu ahaa. Marka musuuxda bustayaal iyo wax saasaa la odhan jiray. Walamaa jaaat markay timid waqtu salaatihim, salluu waxay u tukadeen fi lmasjidi, masjidka salluu way ku tukadeen fi lmasjidi, masjidka, laakiin xagee u tukadeen? Mustaqbiliina Baytulmaqdis. Baytulmaqdis unbay isaga jeedsadeen, maba in Kacbada xaggeedii dhowrinba, Baytulmaqdis bay u jeedsadeen, ila weli toodii bay haystaane ma garan. Walamaa atamuu markay taam yeeleen, adabka meesha ku jira dhowr iyo nabiga calayh salatu wasalaam salaadoodii laga fasaadin, war ka leexda, xaggeed ujeedaan lama dhihin, ogow iska dhammeeyeen. Kolkay dhammaystireen baa ka. Walamaa atamuu salaatahum markay taam yeeleen, dacaahum uu yeedhay nabigu calayhi salaatu wasalaam lilislaami, islaamku ugu yeedh. Fa abow way diideenoo waqaaluu waxay dhaheen kunnaa muslimiina qablakum, idinku hortiin baan islaam ahayn bay dheh. Nabiga ba intay diideen muslimiin ba ahayn qablakum. Faqaala nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, yamnacukum waxaa idiin diidi min alislaami islaamka alaatun, saddex baa idiin diidi, saddexun baa islaamka idiin diidi, wax kale idiin diidi maayo. Cibaadatukum asaliib, saliibu nasaara, nasaaro saliibkeeda iyo cibaadada aad caabudaysaan waa kow. Wa aklukum cunidaad cunaysaan laxma alkhinsiir, islaamkana lagu xarim, doofaarka hilibkiisana waad cuntaan. Wazacmukum sheegashada aad sheeganaysaan ana lilaahi waladan, ilaahay inuu ilmo u sugnaaday. Qaaluu waxay dhahdeen hawseen ilaahay ilmo ugu sugnaanin, faman mithla Ciisa, siyaa Ciise la mida oo khuliqa la abuuray min gayri abin, aabbala'aan, aabbala'aan cid la abuuro la mida miyaa jira Ciise? Faanzala Allahu ilaahay baa soo dejiyey fii dalika arrinka fii suurati Aali Cimraan, ina mathala Ciisa, Ciise mathalkiisu iyo sida uu yahay cind Allahi ilahay agtiis ka mathali Aadama, Aadam la midkii wey, Aadam oo kale wey, Aadam buu la mid yahay. Khalaqahu Aadam eebbaa abuuray min turaabin caro, uma qaala wuxuu ku yidhi lahu Aadam uu u yidhi Eebe kun ahow, fayakun wuu ahaaday. Markaa waliyudhira Allahu Eebe inuu muujiyo annahum iyagu fii shakin inay kaga sugan yihiin min amrihim amarkoodiibuu anzala soo dejiyey. Faman xaajaka qofkii kugula dooda kaala dooda fiihi Ciise shanigiisa kaala dooda min bacdi maa jaa'aka wixii kuu yimid kadib oo min alcilmi cilmiga, faqul waxaa tiraa tacaalow kaalay nadcu waxaynu u yeedhi, ibtihaalkii weye, mubaahaladii isla habaartankii, war kaalaya oo aan habaartannoba gebigeenna aan kala hadhne, aan habaartanno ku dhe nabiga. Iyagana way ogaayeen waxaan o dhan mogta, way ka cabsadeen. Faqul waxaa tiraa nabiyow tacaalow kaalay nadcu waxaynu yeedhi abnaa'anaa wiilashadayada iyo wa abnaa'akum wiilashiina carruurtayada iyo kuwiina, wa nisaa'anaa haweenkayaga iyo wa nisaa'akum haweenkiina, waxba yaan noo dambaynin, wa anfusanaa annaga naftayada iyo wa anfusakum idinka naftiina, uma nabtahil aan tadarucno, isbihinbihino, ilahay u khushuucno, fanajcal aan yeelno lacnatallaahi ilaahay fogeyntiisa cala alkaadibiina kuwa been sheegi, ilaahay inuu fogeeyo kuwa been sheegisa aan yeelle. Way diideen, warka waa aga maqasheen. Fadacaahum nabigu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam lidalika famtanacuu way diideeno, waraduu waxay ku raadli noqdeen biicdaa aljizya gabara bixin, wahiya gabarahaasuna 1000 xullatin, 1000 xulladood bay ahayd oo fii safar, safar la balbixiyo, xillidan laysku qurxiyo waxyaabaha jijimooyinka iyo waxaas laysku qurxiyo oo safar la bixiyo, iyo wa 1000 xullatin 1000 xulladood oo fii rajabi, Rajab dhexdeeda la bixiyo, labadaa bilood la kala bixiyo sanadkii walba, maca kulli xullatin xulladii walbana awqiyatun wiqiyad ay ku sugan tahay oo min dahabin dahaba, wiqiyad dahabana ay la socoto mid walba. Uma qaaluu waxay dhaheen arsil dir macanaa macanaga amiinan mid la aaminay noo dir. Fa arsala lahum wuxuu u diray nabigu Abaa Cubaydata Camr ibnu Jarax. Walidaalika saa darteedba kaana uu ahaa yusamaa mid lagu magacaabo amiinu haadihi lumma, ummaddan amiinkeedii ayaa Abaa Cubayda lagu magacaabi jiray. Wufuudu Dimaam ibnu Thaclaba, Dimaam ibnu Thaclaba waa kaa saxiixa ku arki jirtay, Dimaam ibnu Thaclaba wifaadadiisii. Wa min alwufuudi waxaa ka mid a Dimaam ibnu Thaclaba ka kitaab Dimaam ibnu Thaclaba. Baynamaa zaman rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam bayna asxaabihi asxaabtiisa dhexdooda uu ku sugan yahay mutaki'an uu yahay mid dangiga, jaa'a waxaa u yimid rajulu nin min ahli lbaadiya, baadiyada ehelkeeda ka mida, haa'ira ara'si tima taagan leh, yusmacu la maqlo dawiyu sawtihi codkiisa damaamigiisa la maqlo, walaa yufqahu aan la kasin maa yaquulu wuxuu leeyahay. Dawiyu sawtihi baa la maqlaa, laakiin wuxuu leeyahay markaa aan la maqlaynin wixii uu lahaa iyo wixii uu ka baxay dhexda uu soo lahaa. Fanaakha wuxuu tujiyey jamalahu awrkiisii fi lmasjidi masjidka dhexdiisa. Uma qaala wuxuu yihi ayukum ibnu Cabdilmudalib, ina Cabdilmudalib waa midkiine, intiina waa mid ma garanayo ina Cabdilmudalib keebuu yahay. Fadalluuhu way tuseen nabiga caleyhi korkiisay tuseen. Fadanaa minhu waa u dhowaaday. Wa qaala wuxuu yidhi inii anigu saa'iluka adiga midku weydiin baanahay su'aalo oo famushadidun calayka waan kugu adkayn fi lmas'alati su'aasha e falaa tajid calaya fii nafsika naftaada ha igu cadhoonin. Waan ku su'aali su'aalana waan ku weydiin waana kugu adkayne ha igu cadhoonin oo naftaada dhexdeeda cadhaya ii gelin. Qaala wuxuu ihi nabigu sal weydii maa badaa laka wixii kuu muuqdaba ii weydii. Faqaala wuxuu ihi anshuduka billaah ilaahay baan kugu dhaarine allaahuma ilaahaybaa arsalaka kuu diray ila annaasi dadkoo dhan kullihim dhammaantood. Ilaahay baan kugu dhaariye ma ilaahay baa dadkoo dhan kuu soo diray? Saasuu ku yidhi. Qaala nabigu wuxuu yihi nacam haa buu yidhi. Qaala wuxuu yihi anshuduka allah Anshuduka, waxaan kugu dhaarin, bilaahi, Ilaahay baan mar kale kugu dhaarine, ma Allaahu, Ilaahay miya amaraka ku amray an nusaliya, inaan tukanno, khamsa salawaatin, shalaado sana, fi lyowmi walleyla? Qaala wuxuu yihi nabigu: Allaahumma nacam, Allah ilahe nacam, Allah ilahe waa nacam oo kale weeye, saas oo kale weye, alleelahito waa nacam. Uma qaala wuxuu qaala faqaala ninkii wuxuu yidhi: anshuduka, waa Dimaam, waxaan kugu dhaarin bilaahi, Allaahuma, Ilaahay baa amaraka ku amray an taakuda, inaad qaadato, min amwaali aghniyaa'ina, xoolaha hodanka yagu ay leeyihiin, oo faturadahu aad u celiso, fatarudahu aad u celiso calaa fuqaraa'ina. Qaala nabigu wuxuu yihi: Allaahuma nacam, alla ilaahina haa. Qaala wuxuu yidhi: anshuduka bilaahi, Ilaahay baan kugu dhaarine, ma Allaahu, Ilaahay baa miyaa amaraka ku amray an nasuuma, inaan soonno, haada shahri, bisha, min 12 shahran, 12-ka bilood dhexdooda inaan bishaa ka soonno? Qaala wuxuu yidhi: Allaahuma nacam, alla ilaahay haa. Qaala wuxuu yidhi: anshuduka billaah, Ilaahay baan mar kale inta kugu dhaarine, Allahu, Ilaahay miyaa amaraka ku amray an naxuja, inaan xajino, haada albeyta man istadaaca ilayhi sabiilan, waa qofka wadannimo u kare? Qaala wuxuu yidhi: Allaahuma nacam, alla ilaahay haa. Qaala wuxuu yidhi: fa innii anigu qad aamantu, waan rumeeyeyoo, wasadaqtu, waan kuu rumeeyey hadalkaagana, wa anu aniguna Dimaam ibnu Thaclabata, Dimaam binu Thaclabaan ahay. Walamaa wallaa, markuu jeedsadayna, qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: faquha rajulu, ninkii wuu kasay buui diintiisii, faqiih buu noqday buui ninkaas weeye. Uma dahaba, wuu tagay Dimaamun ilaa qowmihi wadacaahum, wuxuu ugu yeedhay ila alislaami, islaamka, iyo wa tarki cibaadati alawthaani, sanamyada in la caabudo in laga tago oo fa aslamuu, way islaameen, kulluhum, dhammaantood way wada islaameen. Wufuudu Cabdilqaysin, reer Cabdiqays wufuudoodii. Wa min alwufuudi waxaa ka mid a Cabdulqaysin, reer Cabdulqays. Wa kaana min khabarihim, warkooda waxaa ka mid ahaa, ana rasuula sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa jaalisan, mid fadhiya, bayna asxaabihi yowman, maalin. Faqaala lahum, wuxuu yidhi: sayadlucu calaykum, waxaa idinku soo bixi doona, min hunaa, halkaana ka iman doona, rakbun, gadiidley, hum iyagu khayru ahli lmashriqi, reer bariga dadka ugu khayr badan ah, lam yukrahuu, laguma ikraahin, cala alislaami, islaamka. Qad andow, way weydeeyeen, alrakaa'iba, gaadiidkiisay u saaraayeen buu gaadiidkii la weydoobay. Wa afnow, way dhammeeyeen, azaada, sahaydiina way dhammaystay say waddo ugu taagnaayeen. Allaahuma kfir licabdilqays, ilaahu reer Cabdiqays u dembi dhaaf, ayuu yidhi. Falamaa atow, markay yimaadeen, wa ra'ow, ay arkeen, annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, ramuu, way soo ganeen, bianfusihim, naftooda, can irakaa'ibi, gaadiidkii bay iska tuureen, bibaabi lmasjidi, masaajidka albaabkiisa. Watabaadaruu, way u degdegeen, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam yusallimuuna calayhi, iyagoo salaamaya nabiga. Wa kaana fiihim, waxaa ku sugnaa Cabdillaahi bni Cawf alashaju, Ashaji Cabdiqayskii weeyaan. Wa kaana asqarahum, kan ugu asqaruhum buu ahaa, sinan, xagga da ahaanka ugu yar buu ahaa. Fatakhallafa, wuu ka gadaal maray, takhallufkan laftiisa kaatiyihii nabigu ku sheegay. Fatakhallafa, wuu gadaal maray, cinda rakaa'ibi, gaadiidka agtiisii buu iska joogay, xataa anaaqaha, ilaa uu tujiyo. Wa jamaca, wuxuu kulmiyey almataaca, alaabtii oo dhan buu meelaha dhigdhigtay oo uu iska kaatiyey, raggiisa oo yaacayba kuma jirinba, alaabtiisuu meel iska dhigtay oo gaadiidkiisiibuu dabraday, waxbuu sameeyey wey. Wa akhraja, wuxuu la soo baxay, thawbayni abyadayni, laba maro cadcad, falabisahumaa, wuu xidhay. Uma jaaa, wuu yimid, yamshi, isagoo socda, hawnan, kaadsiiyo, xataa sallama, ilaa uu salaama, calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa rajulan, nin damiiman, yara foolxun buu ahaa, nin laga quruxsan yahay buu ahaa oo yara liita. Fafadina, wuxuu kasay, linadari rasuuli, nabiga eegmadiisa, ilaa damaamati, foolxumadiisa uu eegayo, isaga yara foolxumadiisa nabigu eegayo ayuu eegay, liidnimadiisa macnaha. Faqala wuxu uhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, inahu xaalku waxaa weeye laa yustaqaa, laguma cabo, fii musuuki ay juluudi rijaali, ragga hargihiisa cid laguma waraabsado lagumana cabo buuri. Haragga hadduu qurux badnaado, ninku quruxsan yahay, haraggiisa xoolaha laguma waraabsaday ogow buu yidhi. Wa inama arajulu, ninku, biasqarayhi, labadiisa yaryar umaa ninka xukunta, qalbihi wa lisaanihi, qalbigiisa iyo carabkiisa. Nin raga waxaa weeye qalbigiisa iyo carabkiisa labadaa unbaa loo eegaa mooyaane, waxba hargaha ragga lamana dhaansado, lagumana cabo buu yidhi. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: ina fiika khallatayn, laba khaslo ayaa dhexdaada, yuxibuhum Allahu, Eebbe uu jecel yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisuna uu jecel yahay, alxilmu, dul, iyo walanaatu, kaadsiinyo wey. Waqad qaala, wuxuu yihi nabigu sala allahu alay wasalam lihada alwafdi, wafdigan: marxaban, soo dhoweyn baa bilqowmi, qoomka u sugnaatay, hayra khazaaya, kuwa diloobay hayrkii xaalay yihiin, walaa nadaama, kuwa nidaamaysan hayrkoodna ay yihiin. Faqala waxay ya rasuula Allahi, o ina anagu na'tiika, waan kuu kaaga nimaadnaa, min shuqatin, masaafo, baciidatin, oo fog, masaafo, bacudat calayhim ashuqa wasayaxlifuuna billah, waa soo maray shuqada waa masaafada, masaafo fog baan ka nimi. Wainahu xaalku waxa weeye xoolo waxaana kala teeda baynanaa, annaga, iyo wa baynaka, adiga, hada alxayu, jilibka oo min kufaari Mudara, reer Mudar gaaladooda ka mida. Waina anagu laa nasilu, kuma gaari karra, ilayka ilaa fii shahrin xaraamin, bil xurmale mooyaane. Famurnaa, na amar, biamrin, amar, faslin cad, amar cad nasi. Faqaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: aamurukum, waxaan idin amray, biliimaani billah. Atadruuna, mase ogtihiin, ma aliimaanu billah?
Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, ilaahay mooyaan ilah kale inuusan jirin oo la qiro wey, wa ana Muxamadan, nebi Muxamedna, rasuulullahi, rasuulka Ilaahay inuu yahay, wa iqaami salaati, salaada oogideed, iyo wa itaa'i zakaati, zakada dhiibidiisa, iyo wa soomi Ramadaana, Ramadaan soomidiisa wey, iyo waan tucduu, inaydun dhiibtaan, min almaqnami, qaniimooyinka xaggooda, alkhumusa, khumusaad ka dhiibtaan. Wa anhaakum, waxaan idinka reebaya, can idubaa'i, qulucdii, walxantami, ashuunkii, wanaqiiri, haangeedoodii, iyo walmusafati, kii la dhaleeyey. Waxaan idinka reebayaa afartan arrimood: addubaa, qulucda, qulucda waaweyne geedaha ka baxda, iyo walxantam, ashuunka ama oli, bahalka muxuu ahaa biyaha lagu qaboojiyo, ashuunka la yidhaahdo, iyo wal naqiir, haangeedooda, iyo walmusafati kala dhaleeye. Waxyaabahan waxaa la diidayaay isagaba waa inoo yar ishaari doonaaye, waa nabiidka lagu casiireeye weeye. Yacni cinabka ayaa lagu casiireyn jiray, sharaab baa marka laga dhigan jiray, muskir buu noqon jiray deg deg ah. Marka waxna way qaboojiyaan, oo kan la dhaleeyana waxbuu qaboojiyaa, kuwan kadaatana asalkoodaba qulucda waxba ma kulaylisaa sidoodaba, qulucdana way qaboojisaa. Adu ashyaadan waxaa asal u ah sida faranjeeradoo kale inay wax u qaboojiyaan ya asal. Ashuunkana waaba la yaqaanba, maaragtay, bahalkan waxaa weeye dhoobada ah ee la sameeye, weelkan dhoobada ah weeyaane, ashuun baa la yidhaha. Meel magacyo kalena ma loo yaqaan horta? Ya maxaa la yidhaha? Jalxad, jalxad wata jalxad waka taas weeye. Walmusafad, musafadkuna waa calaa ina weel kasta oo zufa la dhaleeyey weye, la dhaleeyey, dhala la mariyo, daamur iyo inta la mariyey la daamureeyeyna waa la dhaha musafad, ka la daamureeyey ama la dhaleeyey midkaa tiraaba waa sax wey. Marka weelashaasi iskaarkooda deg deg ahaa, nabiid baa lagu casiirin, waxbaad ka cabi, khalaas, durba waa arrintana way dhici doontaa soo nabigu sheegi calayhi salaatu wasalaam. Walmuraadu, muraadka, bidaalika, arrinkaa laga sheegaay, maa yumbadu, waxa la nabiideeye, la casiireeye, la miiro ayaa loola jeedaa. Fii haadihi alawaani, weelasha dhexdooda lagu miiro, weelashan wixii dhexdooda lagu miiro ee lagu casiireeyo loo jeedaa. Faqaala Ashaju, Ashaj Cabdiqays baa wuxuu yihi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayo, ina ardana, dhulka yagu, thaqiilatun, waa dhul culus. Waa dhul culus muxuu ula jeedaa? Waa dhul nolosheedu culus tahay, oo waxay nacti ka tahay shay maxduufa, xayaatuha thaqiila oo adoo yidhi oo kale wey, nolosheeda iska culus, sida loogu noolaada iyo adeeg ah. Wakhmatun, dhul xanuun wey, waa dhul jiro, dhulkayagu waa dhul jiro. Waina anagu idaa lam nashrab, haddaasanaan ku cabin, haadihi lashraba, weelashan haddaan, sharaabyadan haddaanaan cabinna, cadumat buduununa, calool weynaad baa nagu dhiciba, calooshan calooshayadaa wada weynaane, oo maaragtay waxaan wada qaadayna joonis iyo xanuunad iyo wax daran baan qaadaynaaye, qaniin iyo waxaana waan leenahay. Farakis, noo ruqsee, lana annaga, fii mithli haadihi, intaan oo kale buu saan yidhi, gacanta in yar intan oo kale waxa la taqliiliyo farta loo qabto ayuu yidhi, intan oo kale noo ruqsee buu. Wa ashaara, wuxuu ishaaray, ilaa yadihi, gacantiisa, wax yar buu sida yidhi, ama faruhu saa yidhina waa la yidhi, wax yar saas noogu ishaaray. Wa ashaara ilay, fa awmaa, wuu ishaaray nabigu calayhi salaatu wasalaam, bikafayhi, labadiisa gacmood. Haddii gacantan laguu daayo ama intan laguu daayo, wax yan ood yarayso, ood sii wadiye, sidaana baad cabbi kolka dambe, sidaan saasaad cabbi, waad badsan, saas wey. Wa ashaara, wuxuu ishaaray nabigu calayhi salaatu, fa awmaa, wuxuu ishaaray calayhi salaatu wasalaam, bikafayhi, labadiisa gacmood, kaf kaf. Wa qaala, wuxuu yihi: yaa Ashaju, Ashajow, in rakhastu, haddaan kuu ruqseeyo, laka adiga, fii mithli haadihi, intan oo kale, intanna waa la dhahaa, maya dhuubkaanuu yidhina waa la yidhi, haddaan kuu ruqseeyo intan oo kale, haddaan kuu ruqseeyo, sharibtahu, waxaad ka cabi, fii mithli haadihi, tan oo kale. Wafaraja, wuxuu kala geeyey nabigu, bayna yadayhi, labadiisa gacmood, wabasadahu, wuuna fidiyey, saasuu yidhi. Xataa idaa famila, markuu mirqaamo, axadukum, axad idinka mid ihi, min sharaabihi, sharaabkiisiina uu ka mirqaamo, mar alla markuu mirqaamo waasho wey, qaama, wuu istaagi, ila bni camihi, ina adeerkiio, fadaraba saaqahu, dhudhubka ayuu kaga dhufan, bisayfise. Warka meesha ku jira waa maxay kolka? Waxaa weeye ragga socda mid intuu nin ku mirqaamay sharaabkaas bartaa seefi kaga dhacday baa ku jira, uu seef wal ina adeerkii ku dhuftay. Eekada dadka wax ogi ma jiro. Waxaa la yidhaahdaa xikmadda ku jirta, wuxuu yidhi intuu sheekeeyey, maradii baan saa ku idhi meeshii nabarkii, maxaa sirigu show aduu ku arkaa, maradii baan ku qariye ku yidhi, nabarkii baan maradii ku qariyey. Daraba saaqahu buu ku dhuftay bisayfi. Wa inamaa khasa, wuxuu khasisay uu nabigu calayhi salaatu wasalaam, nahyahum, nahyintooda, bima dakara, waa likatrati alashribati baynahum, iyaga ayaa aad dhexdooda sharaabka loogaga cabi jiray, oo iyaga sharaabka cabkooda badnaa weeye. Wufuudu Bani Xaniifa, reer Bani Xaniifa wafdigoodii. Wa min alwufuudi waxaa ka mida Banu Xaniifa. Wa kaana maca Musaylamatu lkadaab baa ka mid ahaa. Wa kaana Musaylamatu waxaa yaquulu ki yidhahda: in jacala liya alamra, hadduu aniga madaxtooyada ii yeela, min bacdihi, isaga dabadii, Tabactuhu, waan raaci. Faaqbala, wuu qaabilay nabigu calayh salatu wasalaam, wamacahu, maciisana nabiga waxaa la socday Thaabit ibni Qays ibni Shamaas ninkii la odhan jiray. Wa fii yadihi, nabiga gacantiisa, wa fii yadi rasuulillahi, nabiga rasuulka ilahi gacantiisana qidcatun, go' baa ku sugnaa oo min jaridin, caw timireed. Jariidku waa cawda timirta. Xataa waqafa, ilaa u istaaga, calaa Musaylama, Musaylama dushiisa oo fii asxaabihi ku sugan. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: in sa'altanii, haddaad i weydiisata, haadihi alqidca, qidcadan oo dhul ah, maa acdaytuka, inaanan ku siinaynin oon boqortooyo iyo wax lagu dardaarmi ma jirin. Wa ina anuguna la uraaka, waxaan ku arkaa, aladii kii inaad tahay, minhu xaggiisa ra'aytu aan arkay, manaamka aan ku arkay, kii manaamka aan ku arkay inaad tahay baan u arkaa. Wa kaana wuxuu ahaa nabiguna calayh salaatu wasalaam qad ra'aa, kii arkay, fii manaamihi ana fii yadihi, gacantiisa waxaa ku sugnaa siwaarayni, laba jinjimood oo min dahabin, dahab ah. Fa ahamahu, waa murugeliyey, sha'nuhumaa, sha'nigoodii. Fawxa Allahu, ilahay baa u waxyooday, ilayhi nabiga, an infaqhumaa, afuuf labadaba. Fanafaqhumaa, nabigu waa afuufo, fadahara, way duuleen. Fa awalahumaa, nabigu wuxuu ku afilay labadii jinjimood, sala Allahu calayh wasalam, kadaabayni, labada beenaalo oo yakhrujaani, baxaya, min bacdihi. Fakaana Musaylama wuxuu noqday axaduhumaa, midkood buu noqday. Wathaani, kii labaadna, Alaswad Alcansiyu, Aswadkii reer Bani Cansi buu noqday, saaxibu Sanca, Sanca saaxibkeed ahaa. Waqad aslama, way islaameen, Banuu Xaniifa, reer Banu Xaniifana way wada islaameen. Wafdu Dayiin, reer Dayi wafdigoodii. Wa min alwufuudi waxaa ka mida wafdu Dayiin. Wa fiihim waxaa ku sugnaa Zayd Alkhayl, ra'iisuhum, madaxooda ahaa. Waqad qaala, wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayh wasalam fii xaqihi, Raxiiqulmakhtuumkii baan aad ugu faahfaahinay: maa dukira lii, la iima sheegin, rajulun oo min alcarabi ka mida, ilaa ra'aytuhu, waan arkay, duuna maa qiila fiihi, wixii la yidhi wax ka hooseeya un baan ku arkayey, ilaa Zayd Alkhayl mooyeen. Wasamaahu, nabigu wuxuu ku magacaabay sala Allahu alayh wasalam Zayd Alkhayl. Zayd Alkhayl nin cajiib u ahaa. Nabigu markuu u yimid ayuu hadalkan mahmahda kadib noqday, ayuu yidhi: nin carbeed oo ii yimid oo horay magaciisa aan u maqli jirayba, waxaan ka maqli jiray wax ka hooseeya un baan ku arkay buui, Zaydulkhayl markii laga reebo. Zaydulkhayl asaga wax ka hooseeya ma wixii uu nabigu ka maqli jiray wax ka sarreeyuuba ku arkay. La yaab buu lahaa. Qisadiisoo faahfaahsan xaggaa ayaynu markaa kusoo marray weeye. Wafdu Kinda, reer Kinda wafdigeedii. Wa minhum waxaa ka mida wafdu Kinda. Wa fiihim Alashcaf ibnu Qays baa ku jiray. Wa kaana wuxuu ahaa wajiha, nin weji leh, weji saaxiiba tolkii dhexdiisa, mudaacan, lana yeelo, fii qowmihi, tolkiisa. Walamaa dakhaluu, markay galeen, calaa rasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalam, khaba'uu, nabiga waxay u qariyeen, lahu isaga, shay-an, shay bay u qariyeen. Kan ha garto hadduu nabi yahay. Wa qaala, waxay dhaheen: akhbirnaa, looga waran, camaa khaba'naahu laka, waxaan kuu qarinay. Faqaala, wuxuu yihi: subxaana Allah, ilaahay baa nasahane, inamaa yufcalu, waxaa la falaa, daalika, arrinkaa wax qarqarinta, bilkaahini, kaahinkaa lagu sameeya wax sheega. Waina alkaahina, kan wax sheega, iyo walmutakahina, wax sheeg dalabkuba, fi naari, naarta ku sugan yihin. Kan wax sheegaya iyo kan wax sheega dalbaa mutakahin la yidhahdaa, labaduba naar bay ku sugan yihiin oo wax ii sheeg yidhahda. Uma qaala, wuxuu yihi: ina Allaha, eebe, nabigaa yidhi, bacahanii, wuxuu igu soo diray un bilxaqi, xaq, waanzala, wuxuu dejiyey, calaya, korkayga, kitaaban, kitaab oo laa ya'tiihi, uusan imanayna, albaadilu, baadil, min bayni yadayhi, isagoo hortiisa, iyo walaa min khalfihi, gadaashiisaba. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: asmicnaa, na maqashay, minhu, kitaabka lagugu soo dejiyey xaggiisa wax naga maqashay bay dhaheen. Fatalaa, wuxuu ku aqriyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: wasaafaati, malaa'igtii safmaysay baan ku dhaartay, safan, safmid malaa'igtii safaysay eh. Fazaajiraati, kuwii celinayey baan ku dhaartay ee xumaha u diidayay addoonka, zajran, celin celinayey, xumaha diidayey. Ama fazaajiraati, kuwii guulguulayey, zajran, guulitaan guulayay malaa'igta roobka iyo daruuraha. Fattaaliyaati, kuwii aqriyayey baan ku dhaartay, dikran, dikri aqriyayey baan ku dhaartaye. Ina ilaahakum, dhaarahaasoo la isu geeye waa kane wixii lagu dhaartaye, ilaahinu waaxidun, waa mid keligii ah. Rabu samaawaat, samaawaadka rabbigooda weeye, walardi, ardada rabbigeeda weeye, wamaa baynahumaa, inta udhaxaysa rabbigooda weeye, wa rabulmashaariqi, mashriq waa qorax ka soo baxa iyo maqribba isku dar, waa isku darkooda eh. Mashriqaynna waa la isku yidhaahdaa, maqribaynna waa la isku yidhaahdaa labadoodaba. Uma sakata, wuu aamusay nabigu, wasakana, wuu degay, wa dumuucuhu, nabiga sala Allahu alay wasalam ilmadiisuna, tajrii, ay ka socoto, alaa lixyatihi, garhkiisa nabigu uu ku ilmaynayo. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: ina anagu lanaraaka, waan ku aragnaa, tabkii, inaad ooye, afa min makhaafati man arsalaka tabki? Ma ciddii ku soo dirtay cabsi aad ka qabtaad la ooyi bay yidhaheen, rasuulka Ilaahayow. Qaala, wuxuu yidhi: innii khashyatii, aniga cabsida aan ka cabsanayo, minhu, alle xaggiisa, allihii isoo diray aan ka cabsanayaa, abkatni, iiga ohisay buui. Bacatanii, wuxuu igu, maxaa yeelay, bacatanii, wuu igu soo diray, calaa siraadin, jid dushii, mustaqiimin, toosano, mithla xaddi sayfi, seefka caaradiisoo kale ah, seefka caaradiisa si aan looga gudin jidkaasoo kale la igu soo diray. Wain zuqtu, haddaan ka leexda, canhu, jidka xaggiisana, halagtu, waan halaagsami. Uma talaa, wuxuu aqriyey: walain shi'naa, haddaan doono nabiyow, lanadhabanna, waanu la tegi, biladii, kii iyo qur'aankii, awxaynaa, aan ku waxyoonaynay, ilayka, adiga. Uma intaa kadib laa tajidu, heli maysid, laka, adiga isaga oo uu kuu sugnaaday, bihi, kii lagaala tegey, calaynaa, korka yaga ka heli maysid, wakiilan, wax ku wakiil noqdo oo kuu soo celiya, ilaa raxmatan, naxariis mooyeen, min rabbika, xagga rabbigaa ka ahaatay mooyeene. Ilaahay inuu kuu soo celiyo naxariis xagga rabbi aad kaga hesho mooyaane, heli maysid cid kuu soo celiso wakiil kugu noqda. Ina fadlahu, ilaahay fadliga iyo dheeraadka uu ku siiya, Kaana wuxuu ahaaday calayka adiga korkaaga nebiyow kabiiran mid weyn buu ahaaday. Fadliga Eebbe ayaa weyne, fadligaa inaad hesho mooyaane. Uma qaala wuxuu uhi nabigu calayh salaatu wasalaam, intaa markii la isla maray: alam tuslimuu, maydaan islaamaynin? Qaaluu waxay idhahdeen: balaa, waan islaamnay. Qaala wuxuu ihi: maa baalu hada alxariir? Haddaa xariirtan aad wada qabtaan maxay yihiin fii acnaaqikum qoorihiina ku sugan? Fa cinda daalika goortaasay shaquuhu dildilaaciyeen oo alqowhu ay xooreen. Wufuuda Asdi Shanua, reer Shanua, Asdi, reer Asdi Shanua wufuudoodii weeye. Wa minhum wufuudda waxaa ka mid ah wafdu Asdi Shanua, reer Asdi Shanua wafdigoodii. Wa ra'iisuhum hogaamiyahooduna Suraad ibnu Cabdillaahi Alasdiyu buu ahaa. Fa aslamuu way islaameen. Wa amarahu nabiguna amiir buu uga dhigay calayhim korkooda. Wa amarahu waxaa kaloo uu amray isagii bian yujaahida inuu dagaalamo biman dadii aslama islaamay oo man dad ah kaana ahaa dadkaasi yeliihi mid ku soo xiga min ahli shirki, ahlu shirkiga xaggiisana kaga soo xiga, ahlu shirkiga inta isaga ku soo xigta inuu la dagaalamo ayuu nabigu amray calayh salaatu wasalaam, haddaysan islaamin weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.